Guushaynu joogne.
Insha Allahu tacaala soo dhowaada. Waxaan rabaa qodobo muhiim ah, arrin laga maarmaan ay noqotay inaan ka hadalno. Bulshada Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, og waxay kala leeyihiin dal iyo deegaan way kala leeyihiin, dhulku waa la kala leeyahay. Xurmad iyo wanaag iyo wax isu garashana waa layska leeyahay oo yacni ummadda Soomaaliyeed waa ka wada dhexaysaa. Waxaan la yaabanahay oo aan la yaabanahay maantayto in xildhibaano iyo wasiiro walaalo Soomaaliyeed ku socdo magaca Hawiye inay Baydhabo ay u aadaan inay ka doodaan xildhibaanaa naga maqan. Waxaan rabaa hal arrin aan u sheego. Marka ugu horrayso, ummaddu waxaa loo baahan yahay marka hore taariikhda maguuraanka in dib loo fiiriyo. Taariikhda waxaa muhiim ah in la garawsado. Xildhibaanada meesha aaday, haddii maantayto dadkii la laayey intii dhibaatooyinkan jiray kuwii u dambeeyey oo Gaalkacyo lagu laayey oo aan laga wada hadlin oo aan magtoodii la keenin oo baroon iyo tignik iyo dabaabaad lala dhacay, haddii maantayto 9 xildhibaan la helay, la siiyey deegaan aadan hal tuulo ama hal degmo maantayto aad u madax bannaan tahay aysan jirin. Horta barnaamijka la sheergareeyo, dad muhiima hadli doono, madax baa ka qayb qaadan doonto, dadka Ilaahay og yacni muxuu ahaa xaqiis inay sheegaan ay rabaan baa hadli doono. Koonfur Galbeed uma baahno fadqalallo iyo burcadnimo iyo tuuganimo iyo indhacaddees in wax lagu raadiyo, mid looga helaayo ma ahan. Xildhibaanada la jaangooyey ma aha mid madaxweynaha Koonfur Galbeed jaangooyey ma ahan. Koonfur Galbeed xildhibaanada la jaangooyey, dastuurka lagu qoray, laysla meel dhigay, waa wax arrimo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed isla go'aamiyey waaye. Ma aha mid madaxweynaha wax ka beddeli karo, ma ahan. Waa wax dastuuri ah, sidaanunbay ahaan doontaa. Cid allaale ciddii maantayto Ilaahay xubin meeshaas ka siiyey, waxaa muhiim ah inay Ilaahay uga xamdiyaan, faraha ay laalaabaan, wax ka badanna aysan raadinin. Haddaan idiin sheegayaa, dhulka waa la kala leeyahay, aan isla xisaabtanno. Magaalada Muqdishoaan degganahay waa bulshada markii la yidhaahdo shacab, markii la yidhaahdo waa qabiilka labaad oo maantayto magaalada Muqdisho dhistay, deggan, ku ganacsado, canshuuraadka ku bixiyo, nolosha magaalada Muqdisho kala barhayaan nahay. Hala shargaray barnaamijku. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qul ilxaq walow kaana muran. Muqdisho guddoomiye ku-xigeen kuma lihi, hal degmo ma ka taliyo. Koonfur Galbeed baan ahay, deris baan ahay, deegaankaygii Jasiiro ilaa iyo Madiina ayuu ku yaallaa. Magaaladii Muqdisho ayaa waxaan soo geliyaa dakhliga ugu badan magaalada Muqdisho anaa soo geliyo meel walbo. Yacni muxuu ahaa magaalada Muqdisho hadday warato noqon lahayd, hadduu miis noqon lahaa, hadduu gaari gacan noqon lahaa, hadduu bajaaj noqon lahaa, hadduu dukaan noqon lahaa, hadduu habasowdo noqon lahaa, haddii wax walba ay noqon lahayd, magaalada Muqdisho waa magaalada maantayto dakhligayga inta badan aado waay. Ma waxaan ka ahay guddoomiye xaafad? Maya, kama ihi, mana ugu xumi, maadaama aad ii diiddeen ama aad raalli ku noqon weydeen oo wax walbo aan isla leenahay oo aad diiddeen. Haddii maantayto xildhibaan WhatsApp ninkii la dhihi jiray, xildhibaankii bidaarta lahaa ee WhatsApp waa taqaaniin, barnaamijka la sheergareeyo. Nin muhiimaan qadka soo gelin doonaa, walaalaha reer Hawiye ah, garyaqaan ah oo Ilaahay xaqa tusiyey, sheegi doono Taariikhda deegaankan ka hadli doono ayaan qadka soo gelinaya. Ayaga walaalahay reer Hawiyo ayaga xumaanta iska qaban doono. Safarka Baydhabo lagu aaday waa baadil. Ma ahan madaxweynaha Koonfur Galbeed mid wax ku dari karo waxna ka dhimi karo ma ahan. Arrintan waa arrin dastuuri ah waaye, waa arrin dastuuri ah, dastuurka dalkaas oo weliba Qur'aanka Ilaahay waafaqsan waaye. Ma aha mid wax laga dhimi doono, xildhibaan laguma dari doono. Sagaalka xildhibaan way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. War Hirshabeelle miyaad kuraas iga siisay aniga? Galmudug baa hal korsi ku helay, kaasna waxaa waaye waa dhiiggaygii. Waa imisaa wiil baa iiga dhimatay, ama imisaa wiil oo Xaram Cas iyo Gorgor iyo Danab oo nimanka suufiyada ahaa meesha ka saaray meesha iiga dhintay aniga. Waa dhiiggaygii, waa dhiiggaygii kaas. Cid aan abaal ugu hayo haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa insha Allah barnaamijka la sheergalay inaan ku soo dhoweeyo garyaqaan Soomaaliyeed, allayaqaan Soomaaliyeed oo Ilaahay yaqiinta tusiyey oo wixii jirana og ayaan rabaa qadka inaan soo geliyo, sheegi doono. Waa nin Hawiye ah, waa nin idinla dhashay, waa nin brofesor ah, waa nin qiimo leh, waa nin yaqiinta raba inuu ka hadlo tuugta maanta meesha aaday iyo sida hadda wasiirada qaarkood oo sharafta leh yacni sumcaddooda loo baabi'inayaan la yaabanahay. Waxaan u dulqaadan karno ma ahan, wax aan u dulqaadan karno ma ahan. Cid aan ka yeelayn maa barnaamijka la sheergareeyo. Ma garat? Magaalada Muqdisho intaas aan ka degganahay baanaan guddoomiye aanan ka ahayn, oo Hirshabeellaan waxba aanan ku lahayn. Digil iyo Mirifle waa qowmiyad waay, ma ahan qabiil. Waa 30 qabiil oo isu tagtay waay. Waa 30 tribes bay ka kooban yihiin Digil iyo Mirifle haddaad maqashaan. Xaggee wax naga siiseen? Maa Hirshabeelle oo aan degganahay meel walba ilaa Beledweyne ilaa iyo dhulkan oo dhan aan degganahay ilaa iyo Jowhar, oo intaasoo beerood aniga aan ku leeyahay, oo deegaankaas reer Koonfur Galbeed basasha iyo baradhada iyo bataatiga iyo wax walba soo saaro, ma waxbaad naga siiseen? Ma aaminsan tihiin inaan idiin qaldannay wakhtigan xaadirka? Xildhibaanadii ee fidnawadayaasha qaarkood waa lacagdoon, sidii xildhibaan Wadisab. Lacagdoon baad tahay, waa ku ognahay, laakiin Koonfur Galbeed lacag kama soo qaadayso. Waa habeenkii xalay tagay waay taas. Xildhibaan Wadisabow, dadku waa kala baxeen, dadku yaan laysku darin, way kala baxeen. Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed baa leh. Hal magaalood u madax bannaan tahay aad deggan tahay ma lahan. Wixii aad samaysay waad og tahay, liintii qallashay waa la og yahay, weligeedaa laisku soo duuli jiray, wiilishii naga dhintay waan ognahay, dadkii baaba'ay oo aad yacni muxuu ah biyaha webiga aad yacni muxuu ah intaad ku soo duushay aad ka iibin jirtay waan ognahay. Laakiin hadda waa soo jeednaa, hadda miirkeennii waa tamaam, dadkeennii waa midoobeen, deegaankan waa loo midoobay. Diyaarna uma nihin. Dadka jarriimada naga galay waan ognahay, kuwa nala deggan oo deris wanaagga naga dhexeeyo wax nala lahaana waan ognahay. Marka horeba inaad tidhaahdaan baad ku khaldaneedeen. Hawiye ahaan baan wax u raadinaynaa meeshaan ayada, Hawiye ahaan maahane dad deggan baa la yaqaanaa. Walaalaha Abgaal iyo walaalaha reer Murursade xaqiiqiyan deegaankaas way deggan yihiin, sharaf bayna leeyihiin. Laakiin dadka 750 kilomitir ka yimid waxaan leeyahay iimaan intaad isgelisaan oo aqligiinni intaa isku laabataan, hal xubin baad meeshaas ayadaa Ilaahay idinka sahlay, xubintaasaad barakaysataan. Koonfur Galbeed waxaa waaya meel la wada leeyahay maahan, anaa idin sheegi, waa la kala leeyahay. Ay in la ogaadaa loo baahanya. Anoo qabiilna aflagaadaynaynin, anoo yaqiinta inaan ka cabbaara rabo, waxaan hadda qadka soo gelinayaa brofesor PhD holder, brofesor Soomaaliyeed oo inuu barnaamijkan nagala qiib qaato diyaar u ah ayaan rabaa inaan soo geliyo oon weyddiiyo oo haddana brofesor hala sheergaray barnaamijku.
Dhammaan waa inaad sheergaraysaan. Brofesarow, soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Brofesarow, soo dhowow. Yacni xaqa sidiisaba Ilaahay baa mar walba loogu hiiliyaa. Garyaqaan Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo alla yaqaan baad tahay. Wa andir ashiirataka alaqrabiin baad ku jirtaa. Tolkaaga inaad u digtidna waa loo baahan yahay. Shabeellaha Hoose iyo deegaanka Koonfur Galbeed xildhibaanadaas qaabka loo doortay, bal faalla dheer ka bixi. Wafdiga meesha aaday maxay naga soo dooneen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan horta waa idin salaamayaa dhammaan asxaabteyda meel kastay joogaan, khaasatan Gurmad Qaran oo ah niman mar kastaba u taagan mideynta iyo mataqaanaa muxuu ahaa run sheegidda siyaasadda dalka ka jirta. Horta aadan idin salaamaya marka ugu horeysa, ma garatay?
Waa kaa qaadnay, mas-uul, waa kaa qaadnay.
Tan labaad horta waxaa weeye, waxaa fiican horta walaalkayo, anigoo dhowr jeer waxaan ka hadlaa taariikhdan ka hadlaa iyo wixii lasoo maray. Waxaa loo baahan yahay horta marka hore in taariikhda horta dib loo xuso. Tusaale ahaan, meel dheerba aadi maynaba, 80-aadkii iyo 70-meeyada aadi mayno. Waxaan ka soo qabahaynaa horta meel gaabanaan ka soo qabahaynaa. Xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed hadda la magacaabay tiradooda waa imisa?
Waa 95 qof.
Okay, maamulkaas maamulka ka horreeyey xildhibaanadiina meeqay ahaayeen?
152 ruux bay ahaayeen.
Intaas keliya horta waxay garan karaan dadku, waa garan dadka caqliga leh, caqliga u saaxiibka way garan karaan. Xildhibaanada hore waxay ahaayeen 152 ruux. Ma jirin miisaaniyad ku filan oo uu maamulkaas yeesho, ma jirin. Maamulki markii maamul dhisaa waxaa loo baahan yahay horumar, horumara loo baahan yahay iyo deegaanka inuu horumariyo. Qarashkii soo geli jiray waxay ku bixi jirtay xildhibaanada. Sirtaas loo beeqaamiyo oo loo yareeyo oo qarashaadka maamul goboleedka la leeyahay Koonfur Galbeed soo gala si la isugu beeqaamiyo ayaa horta waxay keentay duruufta in la dhimo xildhibaanada oo lagu sargooyo si aysan qarashkii maamulku aysan ugu bixin mar kastaba xildhibaanada iyo wasiirada.
Aad iyo aad.
Waayo gobolka wuxuu rabaa horumaruu rabaa, dibudhisuu rabaa, dhan walba in laga dhiso, wax soo saarkii, beerihii, waxbarashadii, korontadii, biyo nadiifa, caafimaadkii, dhan kasta in laga dhiso maamul. Maamulna waxaa loo dhisan waxa waaye waa inuu intaas shaqadiisa ay tahay. Haddii xildhibaanadu ay faraha ka bataan oo ay 120, 130, 150 la gaarsiiyo, waxaan u malayhaa wax allaale wixii qarashka soo galaya waxay ku bixaysaa gacanta xildhibaanada. Wax horumara oo gobolka uu helayana ma jirto. Taasaa waxay sababtay marka hore in la yareeyo, la beeqaamiyo, si laysugu sargooyo dhaqaalaha soo galaya iyo qarashka ku baxaya mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada. Waxaan rabaa marka, anoo ah beesha Hawiye, waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo.
Maxamed Ali Sheergarey, Maxamed Ali Sheergarey, waa sax, ku soco, ku soco, mas-uul sare.
Iyadoo saas ay jirto ayaa waxaa la siiyey sagaal xildhibaan ayaa qiyaasaya in laga siiyey beesha Hawiye.
Aad iyo aad, gob baan nahay, aad iyo aad.
Waxaan leeyahay maamulkaasu si cadaalada u qeybiyey, si sharaf leh u qeybiyey. Intaas ka badanna looma noqoto duruufaha jira aawadood, sababto ay tahay xilligii lama joogo 150-kii iyo labadii xildhibaan lama joogeen. Meeshu waxaa la joogaa 95 xildhibaan, waa la soo yareeyey. Marka qaybtii boqolkiiba ha lagu dhufto, xaq waxaan u yeelanay marka sagaalkaas xildhibaan. Waana duruufta jirtaa keenta. Waxaan rabaa in lagu qanco, waayo waxaa lagu sargooyey dhaqaalaha iyo horumarka laga rabo gobolka iyo inaysan qarashku uusan ku bixin xildhibaano joogto ah. Taas horta waa taas. Mid kalaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa qofka bini aadamka markuu hadlayo inuu lilaahi tacaala u hadlo oo sida xaqiiqda dhabta uu sheego. Aniga waa necbahay beenta, waa necbahay, waana necbahay xaqiraadda, waa necbahay.
Adigoo arrintaas ka hadlaya u caddeey inaad nin walaal ha nina walaal ah weliba u hadlayo xildhibaanadaas ku beel inaad tahay u caddeey. Khayr Allah ku siiyo, ka soco.
Gobolka Shabeellada Hoose horta waa meeqa degmo waayo?
Waa 8 degmo.
Waa naqaanaa, waa naqaan inta uu degmuhu kooban yahay. Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, waana dhimaha qof noolaa haysa ma leh. Runta la sheegaa loo baahan yahay. Qof godkii kula gelaysa ma lahan. Berri haddaad dhimatid waxaa waaye camalkaaga kuursan. Intaad nooshaa runta sheeg waaye, ma garatay?
Aad iyo
Waxaan caddayhaa degmo gaar ah, degmo gaar ah oo gobolkaas ka tirsan oo beesha Hawiye oo gaar ah oo laleeyahay degmadaas Hawiya degan la leeyahay ma haysaan?
Soomaali weyn baa la weydiin.
Anigu waxaan qabaa ma jirto, sababto ee tahay anigu xabanaan ku dhashay, gobolkaasna waa tegi jiro, waaba tagaaba.
Allah yacizak, ka soco.
Okay, iyadoo saas ay tahay, meelihii ay Hawiyuhu ku firirsanaayeen iyo tuulooyinka yaryarka ah oo qaarkood mataqaan ay deganaayeen, haddii lagaa maamuuso 9 xildhibaan lagu siiyey, waxaad raadinaysa waa gardarro.
Inayna boobaan bay rabaan, waa ka soco, saas waaye.
Xildhibaanada iyo senatarada maanta baxayoo aaday Baydhabo aadana waxay u tageen waa dulmi. Waxaa loo tegana haddaa rabaa inaan caddeeyo. Waxaa loo tegey maamulkaas nadiifka ah ee horumarkiisa wato, ee dhaqaalihiisa wato, ee dhisay eeraboor, ee dekedii Baraaw gacanta ku haya, ee dhisay xarumo lagu tababaray ciidamada bidka Soomaaliya, ee tababar ciidamo ka soo saarayaan, oo hadda ugu dambeysay 600 oo militariga Soomaaliya ku soo biiray tababarka loogu soo xiray Baydhabo wiigii dhowaa oo aan wada arkaynay, iyo maamulkaas aan qaylada ka dhex yeerin ee isku toostoosan ee hagaagsan ee sida daacadda ah lilaahi tacaala u shaqaynaya ayaa horta loo tegey in laga dhex abuuro fidno.
Si wacan.
Wax kale looma tegin, waxaa loo tegey in lasoo qaso ayaa loo tegay. Anuu runtaan aqaana, been ma sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro in maamulkaas iyo dowladda Soomaaliyeed oo mataqaana cilaaqaad fiican ka dhexeeyana khilaaf laga dhex abuuro.
Waa labo.
Ujeedo kale oo loo qabaynaatee ma jirto. Marka waxaan uu caddaynayaa, walaalahayo, waana soorteen, intaad na siisteen nagu filan. Waxaan u soconnaa waa sad bursi, wax ka jirana male. Intaad na siisteen nagu filan, si wanaagsanaad noo soorteen, si sharaf lahaad noo soorteen, xaqeenna waa iska bixiseen, raalli baan ka nahay inta aad bixiseen oo xildhibaanaha qaybta lagu soo aadana raalli baan ka nahay. Gobolkaas anagu degmo gaara oo noo go'anon ka deganahna ma jirto, waa tuulooyin yaryar oo ku xeeran, inta degtana waa la yaqaanaa. Waxaan leeyahay sida aan wax u helana waa ku mahadsan tihiin, raalli baan ka nahay, waa adeecsannahay maamulkaas, maamul xalaala oo dayiba oo wanaagsan waaye. Ninkaas Cabdicasiis madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna nin islaamo Ilaahay ka baqaayo waaye. Sidaas waaye, anigu warkiiba saasuu cad yahay.
Allah yacizak. Madaxweynaha maxaad ugu baaqi lahayd ragga meesha tagay?
Waxaan rabaa inaan ku darsado. Horta Shabeellada Hoose waxaan u maleeyahaa, abtiyo macaan, wax badan oo waxaa jira aadan ka ogayn, anigu aan ka ogahay, ma garatay?
Si wanaagsan.
Horta gobolkaasu waxaa waaye waa siyaasad badan yahay.
Aad iyo aad.
Maalin dhaweed mar aan leef soo galno waa ka hadlo, waxaan ciidamada qaranka ee gobolkaas ka howlgalayo taladiina meel hadin ahaato, dadka idin imaanayo raba inay tala idin siiyaanna ka leexda. Idinku caqliga iyo talada iyo qorshihii aad gobolkaas ku timaadeen oo deegaanada aad ku xoreynaysaan oo aad shabaabka iyo argixisada aad kaga xoreynaysaan, taladiina meel hadin ahaato. Cid joogto gobolkaas oo tashi iyo talo iyo maxaan qabana aad dhihi kartaanna ma jirto. Markaan saas dhahayana waxaa waaye waxaan ogahay gobolkaas arrimo badan oo murugsan ayaa ka jira, waa dhib badan tahay, waxyaabo badanaa jira oo aan rabin maanta inaan media ka caddeeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa ciddii qusaysa iyo maamulkaas ciddii qusaysa iyo hay-addii qusaysa inaan hor dhigaan rabaa. Weliba waxaan ka haynaa xog fara badan, videoyaalaan ka haynaa, dukumentiyaan ka haynaa. Waxaa waaye meeshaas dhibaataa ka jirta. Horta dhibaatada ka jirta dadka qaar inay ila fahmayaan suurtagal, haddii aan layla fahmin anigu ma rabo inaan halkan ka caddeeyo taas. Horta xagga noo dhig. Okay, Soomaaliya xilligii nabadda waxaa ku noolaa ajaanib fara badan ku nooleed. Dalkan waxaa ku noolaa Talyaani fara badan, Faransiis fara badan, Hindi badan, Bakistaaniyiin badan, Masaari badan, Falastiiniyiin qaxootiya oo dalka la keenay oo laga soo qaaday Falastiin, laga soo qaado halkan la keenay waagii Carabta ay qaybsanaysa Falastiin la qaybsanayay, markii Falastiin ay qaxooti noqotay la qaybsanayay ayaa dalka Soomaaliya la keenay qaxooti fara badan oo Falastiiniina. Gobolka Shabeellada Hoose waxay ku lahaayeen beero. Waxaa jirta Shalaambood meel yidhaahdo Agoonta Falastiin, beer bay ahayd oo Agoonta Falastiin loogu talagalay, ayagoo ay tacbadaan, wixii ka soo galna ay isku maalgasheen. Waxaa ku lahaa aseendooyin ilaa 60 ilaa 70 aseenda gaaraya Talyaanigii. Waxaa ku lahaa Hindi, waxaa ku lahaa Bakistaaniyiin, waxaa ku lahaa Carab, waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore.
Cumaaniyiin, Cumaaniyiin, boqortooyadii Cumaan.
Cumaaniyiin, waaba Carabta, waa Carabta moogta. Waxaa ka mid ah oo caana wasiirkii hore gaashaandhigga Masar, Marshal Cabdilxaliim Abuukhasaala, beer buu ku lahaa. Waxaa beer ku lahaa amiirka Kuwait. Waxaa beer ku lahayd ku lahaa Sheekh Zaa'id bin Suldaan Al Nahyan, Imaaraadka Carabta. War dhulkii sidaas ahaa haddaan taabsannay, de ma deegaanan mataqaanaa aan ku sheegayna marka meelihii saasaan taabsannay, ilma adeeryaalo, maan runta sheegno.
Dukumentigu waa yaallaa, waa laydinka soo celin insha Allahu tacaala, waa ku tala jirnaa. Ka soco, mas-uul sare. Dadkii waa nool yihiin, waana la soo xiriireene. Koonfur Galbeed inay nabad ka dhalatay oo dawlad yeelatay baa la ogaaday, maamul yeelatee, waa gartay.
Ina adeerow, ma dhulkii aan saas ku tagno waa isnaqaana, anagu wax isu qarimayno, waa is ognahay, ma ogta, dad wada dhasho ilmaadeeraan nahay. War dhulkii anagu saasaan ku tagne, ma lahaansha ma saasaan ku yeelanay?
May.
Maya.
May.
Su-aashu waa maya.
Waa maya.
Intii aan martida ku ahna waana lagu maamuuso, waaba qabnaaba, alxamdulilah, shukri. Ka badan waxaan raadinayna waa qalad. War yaan daac nolol raacan, ilma adeeryaalo. Waxaan leeyahay Hawiyow, yaan daac nolol raacan.
Wax badso wax beel bay leedahay.
Yaan anaga daac.
Wax badso wax beel bay leedahay, waa gartay, maasha Allah.
Marka waxaan rabaa halkaan inaan baaq ugu diro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Inta aadna siisay jisaakumallah kheyran, waa ku mahadsan tahay, Ilaahay jisaha kaa maray. Waa naga badan tahay sagaalka xildhibaanna sisaan naga badan. Waxa kale oo loo socdaa waa dulmi. Madaxweynuhu ka digtoonow, 99-ka xildhibaan yaa la furin. Haddii la furo waxay noqonayaan tusbixii go'ay noqonayaan, waa la kala waxaa waaye fare war. Mar haddii la furo waa tusbax gacan waay. Hadhow beelihii kale ee Digil iyo Mirifla soo qeeldhaamihaya, annaha laygu daro, annaha laygu daro, annaha laygu daro, anna waa laygu yareeyey, xaggaa lagu yareeyey, reer hebel waa la siiyey ayaa imaanaysa. Sha'ni kale oo roor Allah inaad gashid ayaa imaanaysa. Waxa loo dan leeyana waa intaas, in sha'ni kale loo gashaa raba, in dhibaato kale. Mudane madaxweyne, go'aankii la gaaray baarlamaanka, sida loo soo xulay, sidii loo saxiixay oo loo aqbalay ha ku ekaato. Walaalaheenna waxaa leeyahay iimaanka Allah idin gelsho. Warkaygu intaasuu ku kooban yahay, walaalkay, waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waana ku soo wacayaa, waaba ku soo wacayaa, maxaa yeelay walaal qiimo badan baad tahay, sir badan baad haysaa. Ilaahay xaqiisa inaad caddaysan Ilaahay baa looga dhowaadaa. Waad ku mahadsan tahay. Marka waa ku soo wacayaa, mas-uul, kala hari mayn ani adiga, ma garat, insha Allahu tacaala, ilaa beerihii aad taabsatay aan kaa soo celsho.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, walaalkay macaan.
Maya, anigu diyaar u ahay, intaan hayna wareeji diyaar u ahay.
Aad ma waa soo wareejinaysa waxaad haysa, insha Allah, insha Allah. Aad buu mahadsan yahay brofesorkan oo runtii waa qof alla yaqaan ah. Wuxuu u cabsaday qabrigiisii, yaqiintii buu ka cabbaaray. Insha Allah waxaan rabaa inaan soo qabto arrimahan wax badan ka og, insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan soo qabanayaa Luja, Lujan soo qabanayaa, walaashay Luja. Asalaamu calaykum, mas-uul gadoomiye. Maxaa laga raadiyey Baydhabo? Hawiye waxaa la yidhi xildhibaanadiisii iyo senataradii iyo wasiiradii kuwa WhatsAppka isticmaalo ayaa Baydhabo isugu daba tegey inay maamulkii dhisnaa oo qiimaha badnaa cadaaladdaha ay qalqalgeliyaan. Magaalo Hawiye gaar u ah ama degmo Hawiye leeyahay oo ku taallo gobolladan saddexda ah, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, ma jirtaa? Maadaama aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo wax walba og aad tahay, ku soo dhowow.
Hala sheergeli barnaamijku.
Wallaahi horta dhammaantiin waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciilow, dee intii hadda burburka Soomaaliya uu dhacay, maxaa la yidhaahdaa, haddaysan Hawiya gobolla yeelan, wixii ka horreeyey maysa aan lahayn gobollana, maysan lahayn meel, maxaa la yidhaahdaa, loogu toosana maysan ka jirinin. Ma maqlaysaa? Laakiinse kolley baa midhaa hadda intii burburku dhacay oo la kala cararay oo la kala haaday ayaa gobolla midhaa ay yeesheen. Maxaad u weydiin weydeen iyaga?
Wallaahi waa weydiinay annaka tuulo iyo degmaba, waa tuulooyin waa iska jiraanoo dadka Soomaaliyeed. De hadda waad maqlaysay nin muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay walaalaha Hawiye oo mas-uul ahaa, taariikhyahan ah, beerihii dadkii ajaanibta ahaa dowladdii kacaanka Soomaaliyeed oo barakaysaneed siisay oo la dhacay ayaa la rabaa in dal iyo deegaan lagu yeesho. Sidaas ay tahayna, si kastaba ha ahaatee, waxaan ka xigsannay gobnimada iyo waxbixinta iyo dadjeceelka. Wixii xaq ah ama wixii maantayto oo martasoorid ah waa siinay. 9 xildhibaan baan siinay. Ilaa hadda waxay leeyihiin ma qanacsaniin, xaqeennii baa maqan, wax baana laga duudsaday. Halkaasay aadeen ayagoo wasiirro ah. Arrintaas ayada ah, maadaama qof dhexdhexaad aad tahay, wax ka dheh.
Ismaaciil, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, anigu Hawiya tuulo uu leeyahay oo halkaas ku taalla horta oo shaksiyan anugu aqaana maba ay jirtaba. Waana kuu sheeg, waxaan ku idhi haddayse intii dowladdu ay burburtay ay ayagu ay tuulooyin samaysteenoo hadda Janaaloo kale waxaan xasuustaa in
Hala sheergareeyo, looma kala hari maayo insha Allah. Xildhibaan WhatsApp inuu gobolkaygii
Toddobaatan wallaahi waxaan tuuladan tuulaha Wiyaa la yidhaahdaa oo ku taalla, horena uma maqal, haddana ma maqal. Hase ahaatee reerkaan si fiican baad u marsisoorteen, cadkoodiina waad siisteen. Madaxweyne Lafta Gareenna elaleeya aayaadka haddii cid la sooriyeyn jiray wuu sooriyeeyaan qabnaa. Saas darteed hadday reerku ku iimaan qabaanna ha ku qaateen, haddayse ku iimaan qabinna dad badan baad xaqirteen, dadkaad xaqirtaan uga celiyoo siiya. Anigu intaasaan korta idin leeyahay oo madaxweynahan leeyahay, because hadda maxaa la yidhahdaa, magaalada la yidhaahda, ii sheeg, in war meeshaan u dhow ii sheeg, in maxaa la dhahay aeroboortka xunka oo Maraykanku hadda degan yahay.
Leego, Leego, Leego.
Magaalada hadda, tuulada hadda Leega la leeyahay, tuulada Leega la leeyahay, waxaan idiin sheegayaa tuugada Leego ceelkaad ninka qoray reer Bicdyahan buu ahaa. Dhexda magaalada waxaa dejiyeyna reer Bicdyahan buu ahaa, ayadoon tuulana ka taagnayn, waxbana aanayn, oo laba mudul oo keliya ay ka taagan tahay. Dadkii dhisay baan nahayn. Ilaa hadda ceelkayagii baa ku yaallo, deegaankayagii baa ku yaallo, daaqsintayada oo geelayagii baa daaqaya oo weliba lagu abuuro markaas aynu gadanay. Ha ahaatee ciddana soo taraxday waxaynan ciddan Mareexaankaabay ahayd. Saasay tahayna kursina nalaba siinin, kursina u doodi mayno, balse Lafta Garan qoorta wax ugu jiraana Allaha ka furfuro. Annagu waa naqaanaa, maxaa la yidhaha, adduunya iyo wixii ka haraan naqaanaa. Ismaaciilow, ma garat?
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed baan soo qabanayaa, difaac qaran baa iisoo gacan haatinaya. Waa kugu soo noqonaa Luujo. Barnaamijkan maanta waxaa la rabaa in la falanqeeyo dadka, in la daaweeyo dadka walaalaha shacabka ah.
War waxaan idiin sheegayaa Ciddaana daawoobi mayso.
Si wacan.
War ciddaan Hawiya daawoobi mayso. War cidda tan ciidday ka dhargayaan mooyaane dowladnimo ka dhargimayaan, kursi ka dhargimayaan, xildhibaan ka dhargimayaan. Waa daasheen, nasra ma garanayaan. Sidaas darteed waxaan ku leeyahay reerka kan yaan la isku sii dayn baan ku siiba. Haddaba waxaaba sii darama dadkan ka imaanaya Mudug ka imaanaya, waa dadaan xishoon, waa dadaan dhargin, waa dadaan, maxaa la yidhahdaa, Alla ka baqaynin, waa dad waxoodii u cad yihiin mooyaane waxoodiiba Ilaahay uusan tusin. Horta taasaan leeyahay. Haddaad maxaa la xaq ka baqaoo kale miyaana deginin, maxaa la yidhahdaa, ma Diinsoor deginin? War miyaana deginin Bu'aale deginin? War
Waxaa loo baahan yahay marku dadku inay aaminaan meesha.
Idinkoo saas madaxweynaha sharafta leh ee dadka isku hagaajiyey, ee dadka isu keenay, ee cadkoodii siiyey, ee maxaa la yidhahdaa yidhi war naaxa oo cuna yidhi, annagu ka ku
Si wanaagsan, si wacan. Godoomiye, kool kala ku haysto, iska saar koolka kale, aan kugu soo noqdo adoo raalli ah.
Dabadhagi mayna kana daba leeyahay.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Waxaan rabaa inaan idin sheego ummadda Soomaaliyeed in la kala daawo waa loo baahan yahay. Koonfur Galbeed danteedii bay garatay. Meeshaan ceel Khaliijka kuma yaallo, shidaal Koonfur Galbeed ma soo bixin. Koonfur Galbeed shidaal ay leedahay ma soo bixin. Koonfur Galbeed dekedaheedii ma furno, dekeddii Marko iyo dekeddii Baraawo ma furno. Koonfur Galbeed beerihii anseendooyinka ahaa Sablaala ku yaallay oo Kurtunwaarey ku yaallay oo Qoryooley ku yaallay oo Maadow Misu ku yaallay oo Beer Arabiin ku yaallay oo Reebay ku yaallay weli ma shaqogelin, lama shaqaynin. Dadka Soomaaliyeed waad dhergi doontaan, laakiin waxaad ku dhergi doontaa adigoo waxba aadan deegaanka ku lahayn, laakiin deegaanka maalgashigiisii iyo wax walbo wax soo saarkiisii iyo wax ku beerashadiisii iyo degistiisii wax kuu diiday hab yaraatee ma lahan. Waad maalgashan kartaa, waa lagugu soo dhowaynayaa, laakiin ma dhihi karto dhul baa iga maqan, kursi baa iga maqan, xildhibaan baa iga maqan. Gardarro cad oo aan geed looga soo gaban baan u aqaanaa xaqiiqiyan. Ya waa gardarro cad oo aan geed looga soo gabanin. Waa fahamtay soo maa? Saafi aan ku godoomiye, aan ku soo waca godoomiye. Ee live-ka qaab buu u socdaa, arrimo deg deg baa jira, maan ku soo waca godoomiye. Ninka horey u hadlaaya ma taqaanaa? Waa ninka hadlaaya ma taqaanaa? Kan hadlaaya Xasan Weli baa hadlaaya. Marka mana la qabta mowqifkaas asaga ahaa? Alla gadoomiye u kaadi, gadoomiye qiimaad leedahay u kaadi, saasa dhihin. Arrin culus baa jiro, waxbaa kugu soo hoos dhuuntay, wixii kugu hoos dhuuntay waay waxaan bixinayno, ma garat? Waa lagugu soo hoos dhuuntay. Maya, taas xalkeeda diyaar waaye. Waxaaga waad haysataa, waana lagu siinaa wixii kaa dhimin. Adiga sharaf weyn baad leedahay, mas-uul culus baad tahay, qof Soomaali u baahan baad tahay. Insha Allahu tacaalaa anaa ku soo qabanayo wax walbo. Gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaa. Waxbaan wada leenahay, waan ogahay, ii dulqaad adiga, life baana ku jiraaye, qolo kale rabaa inaan soo qabtee. Haa, maanaa dee dadku waxaa waaye qofba aragti ayuu aaminsan yahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa ninkii cuslaa, waddanigii qaaliga ahaa, Difaac Qaran inaan soo qabto oo asagana wax badan ka og deegaankan. Insha Allahu tacaala Difaac Qaran baan soo qabanayaa. Difaac Qaran hadduu diyaar yahay, hadduu la socdo barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Difaac Qaran, waxaa tahay nimaan laga maarmin baa tahay, deegaankan wax badan ka og, xaaladaha hadda socda waad u jeeddaa. Difaac Qaranow, maxay kula tahay?
Horta aad malay maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, 800 oo ruux baa ku maqlaya Soomaaliyeed markhaati ka ah.
Aad aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan adiga iyo inta ku daawanaysa ee Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo kuwa hadda daawan doono. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waxaad ka hadlaysa barnaamijka waan daawanayey, arrinkii Koonfur Galbeed ee walaalaha Koonfur Galbeed baad ka hadlaysay iyo xildhibaanadii 95-ta ahaa ee madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ay soo xuleen, xalna u arkeen kadib markay garwaaqsadeen, eegeen dhaqaalaha ay haystaan iyo waxa xildhibaan ay u baahan yihiin inta ay tahay, ayay isku jaangooyeen in 95 aan laga badan karin maadaama uu dalku dhaqaalo badan lahayn. Taasi waa kow. Waxaan rabaa walaalaha shalayto, walaalaha Hawiye ee hadlay, ee fariistay, ee Xamar fariistay, ee ka hadlay arrinkii iyo xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tiraa intuu dhibqaba hadlin baa dheefqaba hadlaa. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, xildhibaanada waxaa lagu qiimeeyey qaab deegaan, degmo ahaan baa lagu qaybsaday, gobol ahaan baa lagu qaybsaday, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed baa lagu qaybsaday, tuulo ahaan baa lagu qaybsaday iyo xildhibaano marti sharaf. War warkaas si fiican u dhegeysto.
Si wanaagsan.
Xildhibaanada deegaanka lagu qaybsaday waa beelaha Digil iyo Mirif waxay qaateen, iyo walaalaha Direed iyo walaalaha Jareerweyn iyo adigu beelaha deegaanka degan waxay qaateen, iyo beesha Gaal Jecel iyo beesha Murursade iyo beesha Abgaal waa waxyaalaha degaanka, walaalaha degaanka ah, xildhibaanada la siiyey iyo degaanka ay deganayeen baa lagu siiyey. Waxaan rabaa inaan kala qaado beesha Abgaal. Beesha Abgaal waxay degan tahay laga bilaabo Afgooye markii xagga looga baxo ilaa lagu gaaro Daafeed, Warmaxan, meesha la yidhaahdo Shalay, meesha la yidhaahdo Tixsiile, intaasay degan tahay walaalaha la yidhaahdo Abgaal Cusmaan. Xaggana Laanta Buura
iyo Murursade.
Murursada wuxuu degan yahay Munkayga iyo Doonka ilaa Afgooye, dhankan gees xaafadaha ka mida kala bar buu degan yahay Murursada Afgooye geeskeeda markii la yidhahdo degma ahaan. Walaalaha marka Digil Mirif waxaan leenahay horta aad baad noo sharafteen, Soomaali u sharafteen. Annaga haddaan nahay reer Galmudug sooriyaadna siiseen, sidaan idiin sharafnaad noo sharafteen. Aniga iyo markaan hadlayo waxaan ku hadlaya magacayga iyo Mahad iyo Fiqi iyo Mahad Salaad, maadaama aan isku gobol nahay. Waadna sharafteen, waadna sharafteen, oo maadaama aadna sharafteen waxaa weeye xibin sharafeed baadna siiseen. Ma ahayn xaq umaana lahayn, laakiin xibin sharafeed baadna siiseen. Waxaan rabaa walaalaha inaan u sheego qaladka jiraa waxay tahay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayagaa ku dulman, beelaha Digil iyo Mirif ayagaa ku dulman, khaasatan magaalada Muqdisho dadka ugu tirada badan iyo shacbiyadda ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyo taxi payerska waxaa weeye waa walaalaha Koonfur Galbeed. Markaad suuqa Bakaaraha dhex istaagto oo aad suuqa Bakaaraha dhex istaagto, ganacsatada level classka oo dhan waa reer Koonfur Galbeed. Warata ha ahaato, miis ha ahaado, dukaan ha ahaado, baqaar ha ahaado, baabuurta baxayso dhammaan waa reer koonfur, walaalaha reer Koonfur Galbeed. Marka dadka saas u deganaa magaalada aad u deganaa, anigu waxaan islahaa markii degmada Muqdisho gobolkeeda la dhiso, walaalaha reer Koonfur Galbeed waxaa la siin doonaa Waa Beri, Hodan iyo degmada la yidhahdo maxay ahayto iyo maxay ahayd Boondheere Ayaa walaalaha reer Koonfur Galbeed la siin doonaa, iyo Madiina la siin doonaa walaalaha reer Koonfur Galbeed, waayo population badan baa ka degan.
Madiino.
Sida hadda Waa Beri oo kale, Buulo Eelay waa caan waaye, wax hadda ah ma ahan, asal waaye, waa wax mataqaanaa boqolaalo sano iyo xilliga Talyaaniga iyo ka hor waa waxa la deganaa waay. Marka horta walaaluhu ayagaa dulman, wayna xishoodeen. Marka waxaan leeyahay intuu dhibqaba hadli lahaa baa dheebqaba hadleen. Anigu marka waxaan leeyahay maadaama aan nahay anagu reer Galmudug, waxaadna siiseen madaxweynahana waan ugu mahad celinaynaa, malaaqyada iyo suldaamada reer Koonfur Galbeed na waan uga mahad celinaynaa. Hadday walaalaha Gaal Jecel, marka walaalaha Gaal Jecel ee sharafta leh hadday cawdaan, bal firarkiis waa u dhegeystayaa in reer Koonfur Galbeed aad u talaashishaan oo aad qancisaan oo wixii aad anaga soorida noo siisaan ayaga aad siisaan, xaq bay u leeyihin. Walaalaha Abgaal hadday wax la yimaadaan, ayagana in la qanciya xaq bay u leeyihin, oo weliba ah beesha Wacbuudhan iyo Harti Abgaal labadu waa degan yihiin, Warsangeli iyo nimanka la yidhahdo maxay ahayd Wacaysle iyo nimanka la yidhahdo Wacbuudhan, labadu waa degan yihiin Koonfur Galbeed oo xoolahooda degan ilaa Laanta Buura, ilaa dhulkaasay degan yihiin, ilaa iyo Godqaboobe iyo dhulkaasay degan yihiin. Walaalaha iyaga haddii wax tabanayaan ayagu hala qanciyo, laakiin ayaga ma hadlin. Waxaan rabaa marka reer Koonfur Galbeed aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Maxamedow, laakiin Maxamedow, Xildhibaanada aad isku maarkino deegaanka aad tihiin baa ku soo dhex dhuuntay.
Madaxdiina aad u mahadsantihiin.
Dadku wixii wax tabanayo dowladdu way gudaweyn tahay, maamulka wasiiru yeelan doonaa, ku-xigeenu yeelan doonaa, agaasimayaal baa imaan doono, wax badan baa. Deegaanka waa deegaan aad u ballaaran waaye, laakiin adiga maxaa ugu soo dhex dhuumanaysaa raggan kaloo deegaankan ila degan? Maxamedow, xildhibaanadaadii deegaankaagii baan ka hadlaynaa. Sheergaray baan.
Aniga dadka haa, aniga maadaama aan reer Galmudug nahay, horta dhibaatada jirtaa waxay tahay annaga waagii reer Galmudug haddaan nahay, annagoo ka nimid xaggaas iyo Gada ka nimid aan Baydhabo iyo Mukaygaan qabsanay, ma fahanti, 91-kii.
Sax.
Haddana Koonfur Galbeed kuma haysano meesha aan mulkayga qabsanay ilaa iyo Beerta Sheekh Zaa'id, ilaa iyo Doonka, ilaa iyo meesha la maxay ahayd Tixsiile, ilaa iyo Wallaweyn iyo meesha la yihahdo Beledoogle, ilaa iyo Yaaqbar Weyne, ilaa iyo Buurha kabaa qabsanay. Xildhibaanka lagala siina hadda dhihi mayno. Walaalaha kalena waxaan leenahay 91-kii ayaguna qabsada Baraawe iyo Marka iyo Kuntuwaarey iyo waxaan leenahay iimaanka isku celsha. Ma taqaannaa iskugu noqda.
Xildhibaankaaga miyaa ani magaciis ma aqaana. Xildhibaan wadi sabkan magaciis muxuu ahaa, ninka badaarta leh oo maanta xildhibaanada la socday oo hor socday oo wasiirkiiba kala yani wasiirkii oo amniga Master Abuukar hataa gadaal iska marsiiyey oo horarka ah oo aniga aan u gartay inuu yacni shaxaadoon yahay, maxaad ugu baaqi laheed?
Xildhibaankayga waaye, waa xildhibaankayga waaye, waa xildhibaankayga. Deegaan doorasheedkiisa waa Dhuusamareeb. Waa xildhibaan aad u fiican, shaqo fiican ka soo qabtay maamulka Galmudug. Waa xildhibaankii ka saaray deegaanka qoladii Sufwa. Xildhibaan waxaa la yidhahdaa Cabdixakiim baa la yidhahdaa. Waa nin waxay isku cid yihiin ninkii haysan jiray magaalada Afgooye ee la odhan jiray Cerfe, haddaad garanaysid bay isku cid yihiin. Asna wuxuu ahaan jiray qasnaji magaalada Afgooye. Kontaroolka Afgooye saddex baa loo haystay.
Baar Ismaaciil waxaa joogay Mahad Salaad iyo gruubkooda. Gudaha magaalada ilaa iyo Mukaygana waxaa joogay Cirfe nin la yidhaahdo. Ninkaana wuxuu ahaa khasnajigii Cirfe. Marka weli sidiibu u qabaa inay hadda goobroontii iyo galladigii iyo nimankii ahaa murursadihii iyo nimankii ahaa garrihii garradhooggii ay kaceen iyo jareertii uu ka soo jeeday ninkii la maxay ahayd odaygii Dalxa uu ka soo jeeday inay kaceen oo ayaga ay xaqoodina waxaan ay ku yar yihiin ma ogo. Walaalka waxaan leeyahay Dhuusamareebteenna iska xarxaraynaa, shidaal baa ku jira layidhi, waxayna iska barakaysano walaalaha waana sharfeen, annaguna waa sharaf.
Oo soo ra'iisul wasaaraha siduu sheegay, webi baa idin hoos maro, webi baa dhulka hoostiis maro, webigaas biyihiisii inaad raasataanad ku qabowdaan baan idinkugu baaqi lahayn, soo ma? Waa saas, ka soco.
Walaalaha Galmudug haddaan nahay annagu waxaa la yidhi koonfurka waxay dhahaan sabuul galley ninkii ku siiyaa la siiyaa. Walaalaheen annaga hal xildhibaanaan siinay oo weliba khaasatan beesha Mareexaan xildhibaankeedii reer Koonfur Galbeed ay ku sharaftay, maadaama ay yihiin dadka dakhliga iyo nolosha ay Galmudug ku tiirsan tahay reer Koonfur Galbeedeed ay tahay, hadday Caabudwaaq ahaan lahayd, hadday Balanbal ahaan lahayd, hadday Dhuusamareeb ahaan lahayd, hadday Cadaado ahaan lahayd, dhammaan dadka ganacsatada ah oo ilaa baadiyaha wareegaya oo dharka iyo raashinka iyo cunnada inoo keeno dhan waa reer Koonfur Galbeed. Maadaama ay yihiin marka waxaan ku sharafnay in aan siino xubin sharafeed ka siino xildhibaanadii baarlamanka, halkaana ayaguna la siino aljazaa lixsaan ila lixsaan. Waxaan sidoo kale ku jirnaa annaga hadda aan hawsheeda wadnaa golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq iyo haddii la dhiso inaan ka siino golo deegaan ama xogayaha dowladda hoose oo kale walaalaha reer Koonfur Galbeed, waayo dhaqaalaha ugu badan ee magaalada canshuurta dadka laga qaadaya waa ayaga, xaq bayna ku leeyihiin.
Maxamedow.
Adinkana waxaan leenahay.
Maxamedow, laakiin hal arrin baan rabaa, hal arrin baan abiil ka qabaa. Maxamedow, hadda markii suufiyadii iyo dhibaatadii idiin haysatay deegaankaas asaga aha dad baa nooga dhintay, xildhibaankaadna siiseen. Hadda adiga deegaankaygii kumana dhimanina wakhtigan xaadirkaa, soo lasma dhihi karo aniga xildhibaankaas waa dhiiggayga mise?
Wallaahi xildhibaankaas iyo 10 xildhibaanba waad istaheshaan, waayo raggii mujaahidiinta ahaa ee dalkan difaacay oo Al-Shabaab kala diriray waxay ahaayeen xirta Sheekh Maxamed Xasan Barkaan, niman Koonfur Galbeed ka yimid ay ahaayeen, iyo xirtii Sheekh Aweys Sheekh Ooyaaye ee ka yimid meesha Tiyeeglow. Raggii mujaahidiinta ahaa ku dagaalamay meesha waa la yaqaanaa, sheekh culamadii oo Al-Shabaab ka saaray oo nimankan sufo intaysan waxaan fidnoobin ragga dagaalamayay Dhuusamareeb iyo xoreeyey ilaa iyo Gurceel xoreeyey waa walaalaha xirtii reer Sheekh Maxamed Xasan Barkaan iyo xirtii waxay ahaayeen Sheekh Aweys ee Biyooley ka yimid meesha la maxay ahayd Tiyeeglow. Hadda markii ay sufada iswaashay ciidankii Haramcad ee walaalihii ku shahiida meesha ku dhintay waxay ahayd dhalinyaro reer Koonfur Galbeed ah, dalka wax badan u taray, ummadda Soomaaliyeedna aad uga naxday geerida ma taqaannaa ku timid. Waxaan leenahay ka badan baad istaheshaan. Arrinkani waa bilow, annaga reer Galmudugaa bilownay, adinku waad nagu xigsateen. Puntland inay nagu xigsataan doonaynaa, Somaliland nagu xigsato, saas wax loo kala wado oo Soomaalidu tiraaho ii cun iyo ii cun, in laisdhex gala bulshada la rabaa. Laakiin aftuur iyo xaqaada lahay inaad raadiso wax macnaha ma keenayso. Anigu waa Xamar, anigu ilaa iyo 91-kii waxaan qabsaday ilaa Carbiska xaggaran ka soo bilow, Kismaayo ka soo bilow ilaa iyo meesha la Jaziiraan qabsaday. Haddana cidaan wax ku haysta maanta ma jiraan. Beeraha ugu badanna anaa iskale haddaan ahay reer Galmudug. Waxaan leenahay annaga dib baan iskugu noqonay reer Galmudug, reer Koonfur Galbeed wax badan baad naga tabanaysaan oo dhibaato ah, waadna cafiseen, dambiyo badan baan idinka galnay. Marka walaalaha reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay nagama kii qabato saakay inaan waxaan ku qabsanay, waxaadna siisaan inaan qaadano ayay ahayd, laakiin arrinkaasi waa qalad. Dib baan iskugu noqon doonaa, shir jaraa'id baan ka qaban doonaa. Waxaan leenahay nin walbo meeshii bugcaddii Alla ku abuuray, Alla uma dowlad dalka ka siiyey ha iimaansado, laakiin waxaa dastuurka dalka iyo soomaalinimada ogoshahay caawa Diinsoor inaan degi karo, gabar ka guursan karo, adablaha beer ka samaysan karo, madhaytiya moorogaabay degi karo, lo'dayda ku dhaqan karo. Weliba waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliya u sheego, dadkan reer Koonfur Galbeed haddaad maqashaan, dadkan reer Koonfur Galbeed haddaad maqashaan, waa dadka sida ay Jaamacatul Azhar u bixin jirta deeqaha waxbarashada dadkii Soomaalida wax baray waaye, diinta ina baray qabiil kastoo Soomaaliya. Waxaan xasuustaa aniga ilaa 80-meeyadii in dhalinyaro gobolka Galgaduud iyo Gadaba iyo meel walba ka tagtay ay tegi jirtay Dooy oo carra Diinsoor ay tegi jirtay, oo la kafaala qaadi jiray cunadoodii, jiifkoodii iyo waxbarashadoodii, ayagoo xufaad ah oo qur-aanka soo bartana ay soo noqon jireen. Horta dadka qiimahaas lahaa weye, ummadda qiimaha ku lahaa, nabadda iyo wax soo saar ku lahaa. Waxaasoo dekado aan dhisanay iyo waxaasoo laamiye ah ee kan Puntland ku yaalla iyo kan Berbere ku yaallo canshuurtii lagu dhisay waaye, adablihii masagadii ka soo goda canshuurtii lagu dhisay ilaa iyo Shabeellada Hoose canshuurtoodii baan guryaha maanta inoo dhisan iyo dowladnimadeenna iyo diyaaradaha kusoo gadanay. Horta dhaqaalahoodii bay ahayd.
Dadka marka lafdhabarta saa u ah, Soomaali u ah, qiimaha u leh, nabadda qiimaha u leh, inkastoo ayagu naftooda dad xun ay heleen oo dad aan sharaf lahayn ay heleen oo Sharaf Sakiin iyo wax la halmaala ay ka mid Ilaahayna ka saartay, oo ay maanta hogaamiyayaal wanaagsan heleen, dad ayaga u turaya heleen, dad sharaf leh uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka mid yahay maanta ay heleen. Walaalaha reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay aan u hambaliyayno, aan garab istaagno sida ay noo garab istaageen, waayo wixii dalkan dhibaato ka dhacaysay gobol ay ku duuleen kama dhicin, ayagaa lagu soo duulay. Waa dadkii culammada inoo ahaa, xufaadda dadkeena waxbaray, canshuurta lafdhabartu ahaa, dhaqaalaha dalka lafdhabartu ahaa. Marka waxaan leenahay dadkani waxa ilahayo waa cuqubadii aan laga galay, aan dib intaas kugu noqono, aan dhahno Soomaali hadday degayso waa in reer Koonfur Galbeed madaxweyne laga dhigaa. Anu taasaa ma dhihi lahaaba oo weliba Digil iyo Mirifle.
Allah yaa cizak.
Aad baana ku
Aad baad u mahadsan tahay difaac qaranow, guulayso, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay baad u hiilisay oo xaqiisii baad sheegtay, waad mahadsan tahay walaalkay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan isla xisaabtanno, aan isla xisaabtanno. Annaka cabashooyinkan qabno, dhibaatadiina loo geystay, deegaankeenii lagu soo duulay, dadkeenii la baabi'iyey, ilaa haddeertan sabar yaa sabar baan ku joognaa. Dad sabran, dad sabarsan baa nahay. Ma doonayno inaan dib ugu laabano wixiina loo geystay, inaan soo xasuusanno ma rabno. Inaadna faarfaartaan ma ahan. Waxaan leeyahay xildhibaanada meesha aaday, wasiirrada meesha aaday, waxaan leeyahay, waxaan ugu digayaa oo aan u sheegayaa meel qof hadda dhintay oo qabri aaday ma soo noolaado. Xildhibaanada Koonfur Galbeed 95 waa dastuuri waay, 95 bay ahaan doonaan ilaa deegaankan Ilaahay u soo maarkino horumarkiisii, dekadihiisii iyo maarkino wax allaale goobihii wax soo saarkii, waddooyinkii, ceelashii, beerihii iyo wax walba sistamkii dawladnimo dib ugu soo laabto. Sidaas ayuu ahaanayaa. Sagaalkaas xildhibaan oo hadda la sheegay aniga, assalaamu calaykum, sagaalka xildhibaan oo haddeertaan lidiin siiyey oo aad hesheen, sideediiba waa laisku dhex jiraa. Dadku inay kala baxaan baa loo baahan yahay. Dadku waxaa muhiim ah inay kala baxaan, ma ahan inaad ku soo hoos dhuumatid. Halo, halo, war maxaa way qofka Yurub jooga isoo falaasha inaan aniga wacmuu rabaa? Waa yaabe, muxuu hayaa? Arrimo emergency miyuu hayaa? Waa yaabe. Hala sheergalay barnaamijku. Waxaan rabaa mud inaan u sheego Soomaaliyeed, yacni runtu Ilaahay baa jecel, runtu Ilaahay baa jecel. Wixii dhacay dib uguma laabanayno. Dad halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, waan ku salaamayaa adigii dadka Soomaaliyeed ee kugu xiran ba waan idin salaamayaa.
Haye, soo dhowow.
Magacaygu waxa weeye Ugaas Axmed Ugaas Cabdinuur. Waxaan ka mid ahay dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhaqanka reer Galmudug, gobollada dhexe ee Soomaaliya. Arrimaha Koonfur Galbeed iyo Shabeellooyinka haddii aan ka hadlo iyo gobollada Baay iyo Bakool, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan waxaan u rajeynayaa guul iyo barwaaqo. Si guudna dadka Soomaaliyeed oo dhan baan guul iyo barwaaqo u rajeynayaa. Koonfur Galbeed marka la yidhaahdo waa dad Soomaaliyeed oo fara badan, waa dad isu tegay, qabiil walba oo Soomaaliyeed baa laga helayaa. Ilaa 14 qabiil dad ka badan baa deegaanada degan. Dadka reer Galmudug deegaanadana way degaan, gobollada dhexe ee Soomaaliyana way degaan. Waxa oo dhanna Ilaahay subxaana watacaala baa ku beeray. Qofkii yidhaahdaa Galmudug iyo dadka Habargidir maxaa geeyey Shabeellooyinka iyo Koonfur Galbeed, waxaad moodaa inuu abuurka Alla ka hor imanayo. Laakiin waxaa xaqiiqa dadka 400 oo sano ka hor inay deegaanada deganaayeen. Nin wax yar ka hor hadlayay magaca dadka reer Galmudug ku hadlayay, waxaan leeyahay dadka reer Galmudug ma matalo, codkooda kuma hadli karo.
Maya Walaal fiiri, meeshaan rabsho walaale, ugaasnimona waad sheegatay. Ma rabno inaan kuu gefno. Indha cadeys iyo burcadnimo iyo tuugnimo meeshaas ma taalo. Deegaanku waa la kala leeyahay. Hal magaalo, hal degmo oo aad leedahay ma sheegi kartaa oo Shabeellooyinka ah ama Baay iyo Bakool? Hal degmo ii sheeg. Fiiri, dhulku waa wada naqaanaa, Galmudug waa naqaanaa, Caabudwaaq Mariixaan baa degan, Dhuusamareeb Cayr baa degan.
Meesha la yidhahdo Cadaadad Saleebaan baa degan, Galinsoor waxaa degan Sacad baa degan. Hal degmo oo Galmudug ay u madax bannaan tahay ay leedahay ay sheegan karto miyaad ii sheegi kartaa?
Walaalo, waxaan rajeynayaa inaad weriynimada iyo shuruucdeeda ilaaliso.
War aniga weriye ma ahi, aniga activistan ahay, aniga peace activistan ahay, ma ahi weriye. Si fiican ii faham, ma garat?
Laftirkeedu waa markaad barnaamij daadihinayso ummad Soomaaliyeed waa inaad dhexdhexaad u
Okay, waa mahadsan tahay walaal. Walaal, meeshaas ayadaa reer Galmudug xubintay lahaayeen waa siinay, waana sharafnay. Deegaankan waa deegaan Koonfur Galbeed ay leedahay waaye. Marka warka meeshaan looma furin rabsho iyo hadallo maalayacni iyo webigii biyihiis la iibin jiray iyo isbaarooyin looma furin. Idaacaddan meeshaan haddaa ka hadlayso waa meel public ah. Adoo daawaysan oo maskaxdaada nadiif ah oo Mahad Salaad aysan ku jirin isoo waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkan walaalkay Sweden buu iga soo wacay, dhaqan buu sheegtay, laakiin nin wax kale og ma aan xaqiiqiyan. Arrimo noocan oo kale nin loo soo wacana ma nihin. Yaqiintaan ka hadlaynaa, Digil Mirifle hadday qaldan yihiin runtaan u sheegaynaa, laakiin in laga qaldamo cid aan ka yeelayn haba yaraatee ma lahan. Deegaankan waa deegaan Koonfur Galbeed 100% ay leedahay. Wa dad qof allaale qofkii Soomaali ah soo degana xaqiisa waa siinaynaa, maanaa waa soo dhowaynaynaa, waa martisooraynaa, gogol xariir baan u dhigaynaa, guryuu ka dhisan karaa, wax walbuu ka yeelan karaa, laakiin indhacaddees dhul laguma yeelan karo. Deegaankan dhibaata ka dhacday, arrimo fara badan baa dhaceen, xasuuq baa dhacay, dad baa la gumaaday, dad baa shanshan lasugu xidhay, dad baa lagu soo duulay, wax badan baan ognahay. Uma baahnin, waa sabarnay, wixii dhacay waa dhaceen. Waxaad nasiib u leedihiin maantayto in maxkamaddu amar ay soo saarto laydinku maxkamadeeyo raggii qasnajiinta ahaa, kuwii isbaarooyinka wax ka joogay, kuwii dadka dhibaateyn jiray, kuwa dadka ku soo duulay, kuwa dadka gaajada baday, kuwa dadka qixiyey oo Kenya geeyey. Nasiib baad leedihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa runta idiin sheegi. Uma dulqaadanayno, cidna ka yeeli mayno. Soomaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba xuduud buu siiyey. Qof kasta xuduuddiisii, deegaankiisii, dhulka asaga uu leeyahay inuu ku ekaada loo baahan yahay. Ma loo baahno fidno iyo dhibaato meel wanaag yaallo oo nabad taallo oo soo dhoweyn martisoorid Soomaaliyeed ay taallo in xildhibaano iyo wasiiro intay is abaabulaan ay aadaan, cid ka yeelaysa haba yaraatee ma jirto. U dulqaadan mayno. Assalaamu calaykum. Dadka xaqa ka hadlaa soo hadlee. Walaale, soo dhowow.
Halo. Waa dhowahay, waa dhowahay, see tahay?
Aad baan u fiicnay. Barnaamijkan ka hadlayna waxaa waaye xildhibaanadii duulaanka ah iyo senataradii Koonfur Galbeed sida wanaagsan loola dhaqmay leh deegaan baa dhul baa iga manaa, xildhibaanaa iga maqan, kursi baa iga maqan, sadbursi baan rabaa, arrin dastuuri ah inay wax ka beddelaan ay rabaan, arrintoodii baan ku jirnaa.
Maya, ayaga xildhibaano soo sagaal xildhibaan soo lama siinin?
Sagaal xildhibaan baa la siiyey, wasiir bay heli doonaan. Waa si waxaa loola dhaqmay dad deegaanka magaalo u gaar ah ay leeyihiin baan ka dhignay.
Maya, a laga dhigee markii la qaybiyey oo sagaalka xildhibaan degaan ahaan qabiil walba, ilaa meeshaan Koonfur Galbeed qabiilo badanaa degan, soo ma ahan? Haddii Hawiye intii ku soo aadamo asagaana qaybsan karin oo xildhibaan dheeraad ah rabo, mase waxa waaye arrimo kaleeto oo ay gooni loo rabaa jirto?
Xildhibaano dheeri baan rabnaa. 104, 152dii Shariif Sakiin ha la soo celiyo. Deegaankii mashaar ma bixin karo, horumar ma lahan, dekedihii waa xiran yihiin. 140 hala kordhiyi waayo waxay ku doodayaan oo xildhibaano badan hanala sii waayo.
Hadda waxaas ma soconayo. Maamulka ma maamul iyo qabiil iyo awood weyn.
Wallaahi maamulka awood weyn, walaalle.
Maamulka awood weyn. Hadda fiiri Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed la hadal, shacabka la hadal, shacabka la hadal, waa lagu maqlayaa.
Soomaaliya markuu Sheekh Shariif miya ma aqaan uu joogay, 500 oo xildhibaan sooma ahayn wixii baarlamaanka Soomaaliya uu ahaan jiray iyo ku dar?
Waa wixii halaaga noo keenay waay, aad iyo aad.
Marka sidaasaa loo dhimay dhaqaalihii iyo wixiyaa laga fikiray. Gooni wax Hawiye loogu riixaayana ma ahan, ma fahamteen?
Aad iyo aad.
Marka haddii qaybtii ay ku soo aaday, waxa waye dadka qabiilka in laga saaraa fiican. Aniga waxaan ahay naag dir ahaan ahay, ma fahamte?
Allah yacizak.
Dirna Dirna way degan tahay Jubbooyinka, bahalka maxaa la dhahaa meeshaan leeyahay Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad. Oo Yeeday degan tahay, Ceelberday degan tahay, oo Bakool oo dhan bay degan yihiin.
Way degan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay yaa loo fiirinin sagaalka liidan siiyey, waa la iskaga daba imaan doonaa meeshaan markay dhaqaaluhu soo kaco oo uu dhaqaaluhu kobco oo tekadihii la furo, Hawiyow dhegihiina fura, oo dhaqaalihii la furo oo tekadihii tekadii marti Marka iyo mid maxaa la dhahaa iyo meeshaan la dhahaayo maxay ahayd toole ay shaqeeyaan oo kontarooladii la hagaajiyo oo dhaqaalihii, beerihii, wax soo saarkii, wax walba la badiyo, wax walba way kacaayaan. Wasiiradii laydin siiyey qabiil laydiima tuurin. Waa ku leedihiin degaanka, xaq waa ku leedihiin. Waxa waaye qas fiiri qas hadda meeshaan annaga Koonfur Galbeed dad badanaa degan. Anigaan maanta kula hadlaayo Dirta Waqooyiyana haddaa imaado, beer ka gato, guri ka gato, waxaa ka gato, canshuurtaasaa layga rabaa, muwaadinaan ahay.
Aad iyo aad.
Muwaadin Soomaaliyeedaan ayaa ii diidayay inaan dego. Qasab ma ahan in aniga xildhibaan la isiiyo, laakiin waxaa qasab ah inaan dego oon ku dhaqmo oon beero gato oon wax walba soo saartaa muhiim ah.
Aad iyo aad walaale, aad iyo aad.
Marka waxaa la hadlayaa maxay tolo beeshaan Hawiye. Waxaa leeyahay intii liidin siiyey iimaansada, hadduu Ilaahay idmo qabiil ma jiro. Maamulkan haddii la dhiso, maxaa la yidhaahdaa, hadda dhiman oo waa ka helaysaan dega dhulka, beero soo gata, wixiina noloshiina wata. Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Waxaan waxa waaye waxaa maamul goboleed dhanba loo keenay in hoos layska soo dhiso, laakiin ma ahan in qabiil walba uu yidhaahdo aniga intaas leh, aniga intaas leh, aniga intaas leh. Dadka waa inay wax fahmaan.
Allah ya Aad iyo aad walaale, aad iyo aad, maasha Allah, yaqiin waay.
Kusoo qoraya meesha aniga isoo kiciyey oo communityga meesha aan ka arkay haddaa Hawiyanaysaan, war haddiiba 90 xildhibaan sagaal idinka siiye oo intaasoo beelaha ay degan yihiin, idinka qaybsada xildhibaanadiina. Maxaa dhacay? Oo Gaal Jecel siiyo, oo Abgaal siiyo, oo Habargidir siiyo, oo Murursado siiyo, idinka meeshiis idinka isa soo dhisa. Hadda Daarood meeqay ku yeesheen?
Allah ciise.
Daarood meeqay ku yeesheen?
Daarood wallaahi horta deegaanka Ogaadeen waa degan yihiin. Waxyaabaha hadda inaan ummadda aan u sharax aan rabo, waxay leeyihiin Ogaadeen maxaa kursi loogu siiyey? War Ogaadeen degmay degan yihiin oo Ceel Berde la yidhaahdo. Dir degmay leeyihiin.
Xuduuday degan yihiin Waa og yahay.
Degmada Yeed Dir oo kale degmay degan tahay, Bakool bay wax ku leedahay. Kuraastii ma sinaan kartaan, waa dad deegaan kale dadkaas ayaga ah.
Biyomaalba waa Dir, wuuna degan yahay Xuduudiisa.
Biimaal waa Dir. Waxaa waaye ilaa iyo Shabeellaha Hoose iyo Marko ayagaa waa degan yihiin, waad ogtihiin wixii meesha ka dhacay, waad ogtihiin dadku. Marka xalay baa nin baa soo wacay, wuxuu ileeyahay ma dadkii Ogaadeenka ahaayoo Afmadow deganaabaa kursi Afmadow ma Baydhabo laga bixiyey? Marka dadku waa aqoon darana waa haysaa, juqraafiga waa ka degmooyinka ma kala yaqaanaan.
Maya, dadka fiiri, xuduud Markii oo Markii uu joogay ninkii ayaantii Shariif Sakiin ay doodan soo baxday, Ogaadeen xuduudda tuulo ku taaluu degan yahay oo weliba lala degan yahay, uusa keligiis xataa deganayn.
Sax.
Ma fahantay? Waa la is og yahay. Marka Soomaaliyay, haddana siiba Hawiyow, isa soo dhisa idinka wixii laydin siiya qaybsada. War dhulka gata, war beeraha gata, war cadaalad ku dega. Colaad waxba ma keento. Dhulkan waa la wada leeyahay. Maanta haddaad imaatid yaa tahay laguma dhahayo, waa degi kartaa. Soo ma ahayn Biyomaal iyo wixii isku dilaaya Habargidir Shabeellaha Hoose?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waad degi kartaan. Cid idin wax maanta cid degaankaas idinka xigta ma lahan. Wiil iyo abtigiisaa tihiin, waad isdhasheen, waad isguursataan. Marka waxa waaye bacdan idinku xiran inta la furo, dhulka gata oo degayaa ku dhahaya reer hebel aad taho dhulkeena ma gadan kartid? Cid ku dhahaysa ma laha. Meeshaan rabaan aniga maanta qabiilkii doona hadda garaadaan ka gadan karaa.
War dhibka jiro walaal waxaa waaye haddayba Haddii hataa ay gataan oo ay degaan, waxay ku leeyihiin waa deganahaye, ilaa waa ilaa kursi deegaan ma raba. Dhibaatadana kala haysta midaasa, ma garat? Anoo Muqdisho kala barow bar degan, xumaanna uma arko, hal kursi kuma lihi ama hal degmo oo maantayto reer Koonfur Galbeed ay ka taliyaan hab yaraatee ma jirto magaalada Muqdisho, oo meel walba ayaga taagan, kan tuugsanaayo, kan waratada ah, kan dukaanka leh, kan alaabta soo dejiyo, kan bakhaarka leh, kan gaadidleyda ah, kan bajaajka wado, waa ayagii.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Allaan kugu dhaarshay, ka war.
Waxa bakaaro ka ganacsada iyo waxa dhanba yaa waaye? Waxa waaye Digil iyo Mirif waaye, dadkan goboladan ka imaado waaye.
Waa la og yahay, haddana samarkiina ku gaarteen, waad ka soo bixi doontaan. Hadda waddankii colaaduu ka soo baxay, weli ma aanan kabanin, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Weli waa soo kacaynaa, haddaan soo kacaynaa. Waxaa imaan doonta qof walboo Soomaali ah inuu magaalada Muqdisho uu ka noqdo guddoomiye iyo wax walba uu ka noqdo. Meeshaan hadda lagu leeyahay Koonfur Galbeed, qof kasta waxa heer waxaa la gaari doonaa maamul goboleed dhanba intaan ka baxno, qofkii Soomaaliya oo aqoon uu iska soo sharaxi doono. Marka waddan 30 sano ka badan burbursanaayaa nahay, waa soo kacaynaaye. Iimaankiina kaashada oo waddanka dega oo ku dhalo oo ka ganacsada oo beeraha soo falo oo aan qudaarteena dhoofsisano annagoo isla soconno.
Allah yaa Ciise, waa mahadsantahay walaal macaan, jazaaka Allah khayr aljazaa insha Allah.
Sida goonidaahan u leeyahayna waxay tahay, haddii si gooniyana aan u hadla ninka la dhahaayo magaciisiyo, dadka qaaraa moogtahay isleh, qaarna isma lahanay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Aniga beesha Biyamaal ee degan halkaas waxaan leeyahay si gooniya walaalihiin Habar Gidir ula dhaqma, ula dhaqma. Habar Gidir kama fogo dir, waa dir. Habar Gidir gadaal haddaa u akrisid waa dir, ma fahantay? Walaalihiina soo dhoweeya, yaan laydan wax filin cusub oo xun yaan laydin shidin. Dhulka way idinla leeyihiin, way idinla anoo dirta waqooyiya saas kula oo naagar xajisa ah, ma fahantay? Habar Gidir Shabeellaha Hoose waxbay ku leedahay, hala soo dhoweeyo.
Aad baad u mahadsan tahay walaal macaan, jazaaka Allah khayra jazaa. Walaashii aad bay u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dadku haddii runta lasu sheego daawa imaanaysaa, quluubta nadiif bay noqonaysaa. Aniga xumaaniga ma ahan, waxaa isoo kiciyey oo aan u jeedaa xaqa inaan ka hadlo. Waan u hiilin Koonfur Galbeed, maxaa yeelay unsur akhaaka daaliman ow madluuman, hadday khaldan yihiin waan qaban. Koonfur Galbeed anaa u dhashay, inay dad gardaraystaan raalli kama noqonayo, inay xadgudub sameeyaan raalli kama noqonayo, inay hanti dad ay boobaan raalli kama noqonayo. Yacni waxaa waaye wixii jiro waaqicaad baan ka hadlaynaa. Uma dulqaadan karno faragelinta qaawan, cidna ka yeeli mayno. War degmadeyda dad nabadeed baa nahay haddaanahay reer Koonfur Galbeed. Degmada Diinsoor ani aan ku dhashay 20 iyo 18 guddoomiye ayaa soo martay wakhtigii Talyaaniga ilaa maamaanta laga joogo. Si fiican ii dhegayso, 18kaas guddoomiye afar nin baa reer Diinsoor ahaa. Inta kale waxaana looga keeni jiray nin Hargeysa ka yimid baa Diinsoor ka taliyey, nin ka yimid meesha la yidhaahdo, nin ka yimid waxaa Diinsoor ka taliyey Hiiraan, waxaa Cali Buuliburda la dhihi jiray waxaa ka taliyey. War deegaankaygii saas u ah, laakiin maantayto deegaankaygii anigaa ka talin, anaa gaddoomiye ka noqon. Waagii adiga deegaankaaga gaddoomiye aad ka ahayd, Diinsoor nin ka yimid oo Hargeysa gaddoomiye ka noqday lama arkin. Nin Awdiinla ka tagay oo Hiiraan gaddoomiye ka noqday lama arkin. Nin ka tagay meesha la yidhahdo Qansax Dheere oo Gaalkacyo gaddoomiye ka noqday lama arkin. Ciidamada waa lasla lahaa, dalkaa lagu difaaci jiray. Laakiin maantayto inaad i tidhaahdid yacni muxuu ahaa anaa ku xukumaa sidii waagii hore, waa soo jeedaa, hurdiguma jirto, waa soo jeedaa. Anaa runta idiin sheegi, haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed xishood u dhashay, nin wanaagsanoo qiimo leh uu yahay, dadkiisii yacni mar walba martisooridda soo dhowaynta ummadda Soomaaliyeed ku sifoobay, madaxweynaha hadduu runta idiin sheegi waayey, anaa runta idiin sheegi. Kolba asagana ka gaabsan ma ka gaabsan doono. Ujeeddada ugu weynoo wasaaradda amniga meesha u tagtay waan ognahay. Waxaan leeyahay wasiir, sharaftaadii karaamadaadii yaan la dhaawicin. Wasaaraddaa dib ugu soo laabo. Nin wasiir baad tahay, Soomaali dhan baad wasiir u tahay. Wafdi baadil baad wadday. Assalaamu calaykum. Hello, hello. Qadkaagii baa xun walaal, raalli ahow. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waa lasla dhashay, waa las jecel yahay, waa la wada dhashay, lama kala maarmo. Waa yacni Carraweel balaan soo qabto walaashii Carraweelo, maskaxda inay daaweysay rabtaa ee maskaxda ummadda qoftii daawan jirtay baan soo qaban. Bal hadday daawo yar ay u hayso xildhibaanada meesha aaday, daawaa loo baahan yahay. Mudane Caraweelo, daawaa lagaaga baahan yahay. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed aaday maantayto waad aragtaa xaaladda meelay marayso.
Ku celi, ku celi.
Xildhibaanadii walaalaha reer Hawiye waxay dhaheen Koonfur Galbeed baa kuraas nooga maqan, 9 kursi baa la siiyey, waa la sharfay. Hal degmo oo maantayto ay leeyihiinoo ku taallo Koonfur Galbeed ma lahan. 19-ka degmo, degmo ay u madax bannaan yihiin ma jirto, laakiin deegaanku waa degeen, waa maalgashteen, waa lagu soo dhoweeyey. Yacni waxaa waaye maantan waxay meeshu aadeen wasiiro iyo senataro, kuraas baa naga maqanan arqaladeen maamulkii Koonfur Galbeed bay u aadeene. Waxaa lagaa rabaa hadal daawo leh inaad ku tiraadid. Waa lagu maqlaa.
Dhammaan horta may maqlaysaan? May maqlaysaan? Dhammaan waa salaamaya akhyaarta sharafta leh ee maxay ahayd borogaraamka dhegaysanaysa. Horta waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan, ka soco.
Horta waa kadana waan
Warheedhe, halo.
Koonfur Galbeed anigu dee reerahani Koonfur Galbeed shaqo kuma lahayn, laakiin maanta
Bal u kaadi, halo.
Ma garat.
Bal Arweelay u kaadi, bal qof meeshan ah. Halo, halo, Arweelay, ka soco, Koonfur Galbeed ka soco.
Anigu Koonfur Galbeed uma aqaano inay reerahaasi degaanna u leeyihiin, wax sadana ku leeyihiin, sadna kaga maqan yahay.
Araweelo jar, bal qof baa si waalni ii soo wacayo. Araweel, hal mar jar adiga, hal mar jar. Bal soo wactin qofkan kolba dee private buu ka soo dhigtay, ha soo hadlo. Soo dhowow baan ku leenahay. Unavailable number. Haye, halow. Araweelo ukaadi, Araweelo, wax yar isug, aan kugu soo celiyo Araweelo. Haye, ku soo celi mar kale. No numberow, adaan ku sugayaa. Soo wacde, waa ku sugayaaye. Private number baad naga soo wacday, waa kuu jeednaa. Shar iyo kheer waxaad soo waday diyaar baan u nahay. Hala sheergaray barnaamijku. Arbushaad looma baahno, insha Allahu tacaalaa. Ee haddaadan ila hadli karin oo cabsi ku haysana, waa laga wanaagsan yahay. No numberna uma baahnin, ha naga soo wicin, insha Allahu tacaalaa. Araweelo. Hala sheergareeyo barnaamijku. Hal saay bar hataa ma gaarinay. Hala sheergareeyo. Ka soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka soco, meeshaada ka wad. Ciddaan inaysan dadkaan la hadlayn waa dadka dhexdhexaadka ah ee Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeedna aanan ka soo jeedin, laakiin muslimtinimada iyo soomaalinimada iyo cadaaladda Ilaahay ugu go'ay waayo. Godoomiye, hal mar isug. Godoomiye, hal mar isug, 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 isug. Godoomiye, hala sheergareeyo barnaamijku. Ninkan isoo falaashaayo ayaan rabaa bal inaan waco. Halo, halo.
Halo, ma maqashaa?
Haa.
Waa ninka odagaa soo maaha?
Haa, waa kuma adugu? Waa nin cabsi haysoon hadli karin. Waa ninkii suldaannimada sheegtay inuu yahaan umalaynayaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow. Ruuxaan Griig joogo, walaalow, number meesha qad kuma hay sidee raalli noqo insha Allah. Adoo raalli ah, qadkaagii waa eber. Kolba waxaan u malaynayaa jasiiradihii Griig inaad joogtid. Raalli ahow. Hala sheergareeyo. Dee qof asagaba qaxooti oo Griig joogo hadda inuu aniga dee i dhibaateeyo waa laga. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Haa.
Waa ku salaam walaala.
Hay, waa kaa qaaday walaal. Haye, ma la socota barnaamijku?
Barnaamijku waa la socdaa, walaal.
Haye, ka dhiib aragtidaadii.
Markii barnaamijku gudaha u galo, walaalo, ma aaminsan, ma beenaynaysaa?
Halow, salaamu calaykum. Ma beenaynaysaa? Ma beenaynaysaa miyaan u joognaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa yaabanahay adduunyoy indha caddees.
Du har kommit till 0.
Raggan kaminka koolkoo dhan inaan iska xirno hanugu kalifin. Dadka caafimaadka qabaan la hadlaynaa, dad jiran yuusan iska soo wicin teleefoonkan idinkoo raalli ah. Caraweelo, ka soc, ka soc, Caraweelo, ka soc, dhibaataana haysatee, ka soc.
Horta dadkan ku soo wacaya waxay diidan yihiin in runta laga hadlo.
Umu Hilaal maba soo wicine. Bal waayahay, tale online baan iska ahay, bal hadda soo ku soo celiya, bal aan arki haddana. Ciyaal yar yar baan rabaa inaan albaabka ka furo, walaal yeel. Marka insha Allahu taala hala sheergareeya barnaamijku waa
Halo.
Ilmo yaraan albaabka furaya, ii dulqaata insha Allah. Resume. Halo, halo, salaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum salaam. Waa ugaaskii baa dib kuugu soo laabtay, Ugaas Axmed, Ugaas Cabdinuur.
Ugaasow, Ugaas Axmed oo Ugaas Cabdinuur, yaqiinta inaad ka hadashadaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal, iiga jawaab, ugaasow.
Walaale, su-aashaa doonta waa weydiin kartaa.
War magaalo oo degmo waddanka deegaanka waxaa lagu yeeshaa deegaanku degmo kuu madax bannaan oo aad leedahay oo aad sheegan karto. 1991 kama hadlayno, 74tiina kama hadlayno. Magaalo aad leedahay ma ii sheegi kartaa? Ummadda ha ku maqashee.
Ni horta waan ku faraxsanahay inaad su-aasha ay weydiido. Anigu dad Soomaaliyeed oo walaala inaan dulmiye ma rabo, dadka reer Koonfur Galbeedna inaan dulmiye ma rabo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa mid, waa walaal. Dhaqan baan ahay, colaad iyo dagaal kuma baaqayo, dadka Soomaaliyeedna uma baahna, waan ogahay. Laakiin si guud waxaan kuu sheegayaa 400 oo qarni, 400 oo sano iyo ka hor in awoowayaasheen ay deegaanada deganaayeen, ilaa awowgeyga sagaalaad Axmed Macalin Cabdi oo Ashkir nin la dhihi jiray oo dadkii diinta deegaanada runtii dadka waxbaray ka mid ah, haddaad buugaagta akhrisay.
Buuggaa buu ku qoriyay, buuggiisa ii sheeg. Waa raadinaynaa, meelahan waxaa yaalo libraridan weydiinaynaa buuggaas hadda.
Waxaa la yidhahdaa buugga Badweyn baa la yidhahdaa.
Yaa qoray? Yaa qoray?
Ninkan haddaan kuu sheegaya, Axmed Macalin Cumar oo Ashkir baa qoray.
400 oo sano ka hor buug la qoray maa yaallo oo aad haysaa?
400 oo sano deegaanada buu deganaa, laakiin kadib baa buugga la qoray.
Adeer ugaasow, ugaasow, dhiikarna isku ridin. Insha Allah khayr Alla ku siiyo. Inaad xanuunsatid ma rabo. Waddan coronavirus ku badan baan joognaa, Ilaahay hana badbaadiyo. Waxaan ku dhihi lahaa deegaankan jooji arrintaas ayadaa, meeshan kama socoto. Adoo raalli ah, haddaad rabta inaad ila doodid, meeshan waa social media, aniga ila dood, cabashadaada soo gudbi. Koonfur Galbeed waa la kaashan doonaa. Aniga ila soo hada adoo raalli ah, anaaba ku soo wacab iga qabo, walaalkay.
Dadka yaan dagaal sukay.
Wadaadkan Ilaahay ha caafiyo, waa nin neeftuuraayo oo xanuunsan waaye xaqiiqiyan, neeftuur baa ku jiro, wixii la soo marayna ma ogo. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, halow. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, doodan dood aad iyo aad u kulul waaye. Walaasheenii Caraweelo. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام، ما مقشرة.
Haa, si fiican.
3 minutes, 3 minutes. Walaal, fiiri, maxaa ahaa magaalooyinka Qurac Joomo, Xudur, Walaweyn yaa iska leh? Haddii dhulka u qoona, walaal, oranay bara Raxweyn 80% waa anaa kuu sheegaa, waa xataa waa Gugunabo. Cabdicasiis Lafta Garan hadda aniga gabar siisaan, anagaa asalkiisa naqaan xataa, mataqaanaa? Marka
Asalka Cabdiasiis kama hadlayno, walaal. Fiiri, dhegayso. Asalka Cabdiasiis, asalka Cabdiasiis haka iska daa hadda. Asal Cabdiasiis waxaa waye, asalkiis waa la yaqaanaa, yacni waa madaxweynihii Koonfur Galbeed waaye. Ee waxaan ku weydiinayaa adiga horta, adiga meeqa sinaa jirtaa?
War ani nin weyn ahay, dhulkaas waa kulugay jiray, si fiican waa qaana. Ani 38 sana jiraa walaal.
38 san, okay. Haddaad 38 jir aad tahay, meesha ku lugayn jirtay, xoolahaaga daaqi jireen oo geelaala daaqi jiray, xaqaagii waa lagu siiyey. Gogondhabo haddaad sheegatay, gacmo geel jiraad hoos baa loo dhaqaay. Ila soo xariir, waa wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Caraweeloy, ka soco, ka soco Caraweelo.
Horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ana waxaan u arkaa waa waxa rag isku laayo, waxaygana aan qaato, waxaagana aan kula lahaado. Waa waxyaabaha laysku laayo, layskuna naco. Dalkuna iminka dee foodo wuu ka soo baxay, waddanku dawlad buu leeyahay. Reerna reer ma xukumo, reerna reer uma dawladeeyo, reerna reer saami lama yeesho. Iminka Galguduud miyaa saami idinku ku yeelateenoo miyaa laydinku tixgeliyo? Ma saami baa idinkaga maqnaada mise doorashaa ka gasheenoo waa iska sharaxdeen? Waayo dee degaan uma lihidin. Maadaama aydan degaan u lahayna, dee sharcigu wuxuu dhigayaa inaydan iska sharaxin. Haddii aad iska sharaxdaanna, dee cid wax idinka siinaysa ama wax idinka ogolba ma jirto. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan u arkaa waa khalad, waana cambaaraynaya, waana kasoo horjeeda. Anigu Koonfur Galbeedna ma dego, Galguduudna ma dego, laakiin cadaalad iyo lilaahi baan uga hadlayaa. Sababtu tahay dee wadda degaamada aan leeyahay aan kasoo jeedo, dee dad ka shaqeeya oo reer Koonfur Galbeed oo xilal ka hayaa ma jiraan. Kuwii u dhashay baaban xilal ka haynin. Marka anigu waxaan u arkaa maanta waxaanay samaynayaan nimankan, waan arkayay waana maqlayay inay tageen oo yadeen waxaa naga maqan, maxay ahatay, saami baa naga maqan. Anigu waxaan u arkaa waa boob ee ma aha saami doon, waana calqaladaynayaan meeshaana fooda la rabaa in laga dhigo. Marka waa iska hunguroodeen, marka waa laab la kace, luga kuma taagna. Marka idinkaa degaankana iskale, dalkana meeshana waa degaankiinii. Idinku ninkaa marti gelinaysaan martisooriyuu idinku leeyahay, soo dhaweyn buu idinku leeyahay, laakiin in laydinku soo duulo dee anu waxaan u arkaa dee khalad baan u arkaa. Laakiin idinku dalkiina, meeshiina, degaankiina difaacda, maamulkiinana dhista, dadka idinla dego wax ka siiya, intiina wada degta maamulkiina isku kooba. Laakiin yaan jeedal dheera diyaarada idin soo raacin oo saami idinka doonin. Waa khalad, waa khalad, waana burburkiina iyo baayaalkiina laga shaqaynaya. Nafna idinma hayaan. Iyagana waxaanu leenahay, waar Ilaahay haddaad taqaanin, ummaddan iska daaya oo ha idinku fillaato. Unukaale halkaana inaad ka tidhaahdaan maanta wax bannaan ma aha. Unukaale waana rogtay, magaalo madaxdii bay dadkii u diiday, kuwii u dhashay bay u diideen, oo maalin walba aanu maqlaynaa inay dhihiin unukaale. War unukaale goormay dhammaanaysa? Dalka oo dhan haddii laydin wada siiyo, ma idin maxay ahayd, ma idinku filaanaya? Bal unukaale ku waalanaya oo ku dawaqnaya. Ilma adeerayaalow, dalkiina dega, nin walba degaankaaga iimaanso, Ilaahayna ka baqa. Maantana dalku dawlad buu yeeshay, nina ninuma dawladaynayo, nin walbana degaankiisa isagaa maamul goboleedkiisa dhisanaya. Ninna yaa lagu calqaladayn, ninna yaa loogu duulin, ninna yaa loogu urxumaan, ninna yaa lagu eedayn, ninna yaa lagu ceebayn.
Ilaahow khayr ku sii, hadal daawo leh Caraweelo, Ilaah ku barakeeyo. Qolo kalaan ka qabanaya Caraweelo, insha Allah waa kugu soo noqon doonaa Ilaahay idinkiis. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba meeshii ku abuuray ha barakaysto. Alo, asalaamu calaykum. Teleefonkeyga no number ma ogole ee teleefon caadi iga soo waca. Qofka yacni rabo inuu hadlo, teleefon caadi iga soo waca. Halo, asalaamu calaykum. War teleefonka no number ma ogolo. Qofkii rabo inuu isoo waco, number caadi ha iga soo waco, asagay u taala. Teleefonka diidan. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
See tahay walaal? Soo dhowow.
Waan dhowahay walaale. Maxay ahayd, barnaamijka waa dhegaysanayey. Nimankan aad iyo aad ay u qaldan yihiin walaalow. Maxay ahayd, Koonfurta Galbeed ma degaan. Marka maxay ahayd, boob bay rabaan. Anigu reer markaan ahay, ma rabaan inay, waxay rabaan Marko iyo Shabeellada Hoose ay wax ka raadinaya. Madaxweyne ku-xigeenkii ilaa hadda ayagaa loo hortaagan oo laga magacaabi laayahay.
Si wacan.
Maamulada kale way leeyihiin. Iga xir baabka.
Halow, salaamu calaykum. Halow walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala haddii mar duulaan lagu tagay, lasoo weeraray, Deegaan haddii weerar lagu qaaday, dadkiisii la baabi'iyey, iya geedihii, dhirtii iyo maarkina muxuu ahaa cambihii la qallajiyey, mar walba sidaas ma ahaanayso. Shalayna waa shalay, maantana waa maanta. Halow, salaamu calaykum. Halow, haa. War heedhe, war qof aniga i dhegaysanaya isoo wacayaan la yaabanahay. Haa walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, anaa kugu soo noqday.
Ka soc, haa, wuu kaa go'ay.
Walaalo, waxaa waaye Dadkan waxay rabaan bursi bay raadinayaan, ayaga ma degaan meel aysan degin bay hunguri ka raadinayaan, ma fahamtid?
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa runta u sheegay rabaan ma caawa madaxweyne ku-xigeenkii ilaa haddeertaan iyagaa laga baqayaa. Maxaa looga baqayaa? Maa la magacaabo madaxweyne ku-xigeenkii? Dadka xaqa u leh maa la siiyo?
Mar dhowaad insha Allah dhegahaaga ku raaxaysan doonaan. Baarlamaanka markii la dhaariyo dhegahaagaa ku maqli doonta. Madaxweyne ku-xigeenka waa la magacaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna way wada maqli doontaa yaa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, yaa laga baqina, runtaa loo sheegay cidaan ma degto meesha.
May baqdiin ma jirto walaal macaan, walaal waa soo jeednaa.
Baxno Ismaaciil, intaan baxno Dhuusamareeb waxba kama noqon karno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka runta ha laisku sheego, runta ha laisku sheego, Soomaali runta ha isku sheegto. Nimankaanayto maxay tahay meeshay degaan ha ku ekaadaan, ha iimaansadaan meeshooda.
Allah yacizak, waa mahadsantahay. Telefoon kalan qabana walaashay ma jazaaka Allah khayr aljazaa.
Haya.
Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, dad baa si kay soo wacaya mana hadlayaan dadka xalaasha. Halo, halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay Leylo, mala socota barnaamijku?
Haa, barnaamijku waa la socdaa, boobka gobollada waa la socdaa.
Ka soo horey gudugal, soona koob warkaagi, Leyloy.
Bilaa warkeyga wuxuu ku gabagabaysay ninka gobolkiisa inuu yahay, adiga gobolkiina maxaa dhibaato iyo jijiid geliye? Teleefona soo baxo. Waxaan kuu sheegaa walaalow.
Haa.
Gobolladooda waa u xore. Adiga Gaalkacyo iyo Hobyo iyo Puntland iyo Jubbaland adigaaba iska leheed, hore waa laynkaga dhacaye. Ya ma la aadeen? Adinka maxaa idiin soo haweystaa? Soo adiga dad dhul iyo deegaan iyo xor ula soo ma tihiin? Maxaa mar kasta waa adinka la iin boobaa? Maxaa tihiin adinka? Soo dad awoodla soo ma tihiin?
Dad nabadda jecel baan nahay, awood waan leenahay, laakiin awooddeena Soomaali laguma tijaabiyo. Cadowga looga hortagaa, Kenyaanka iyo dadka cadowga dalka ku ah ayaan ka difaacnaa inta badan, laakiin haddaan u soo jeesanaynaa. Ka soco.
Waxaan u malaynaa Kenya waxaad ka doontaaba gardaraa, waddankaagii baaba la haystaa, adi lagugu soo duulaa, mar kasta lagu dhacaaye, yaa geelkaagiyaa la qaadanaya. Maxaa ku geeye Kenya? Maxaa ku geynaya? Nabad haddaa jeceshahay, dadka nabadda jecel ayaa nabad lala raadsadaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay insha Allah walaal. Telefoon kalan qabanaya. Aad baa umahadsantahay Leyloy. Leylo aad bay umahadsan tahay. Qaranbile ayaa qadka ku soo maqan. Qaranbile, Qaranbile, asalaamu calaykum. Doodda waa kulushahay Qaranbile. Qaranbile, Qaranbile waa la wacayaa. Qaranbile, Qaranbile, asalaamu calaykum walaalle. Halow, halow, qadkaagii baa xun, eedda aniga malihi, raalli ahaa walaashay qaaliga ah. Halow, ninkaagii no numberka mi maqlaysaa? No number teleefonkayga ma ogolo. Haddaa qadkiiga jeedid, no number teleefonkayga ma ogolo. Teleefonkan no number ma ogolo ee no numberka jooji walaal, soo dhowow.
Dee waan ku maqlaya anigu, may maqlaysid miyaa?
Haddaan ku maqlaayay, ku soco, gudigal 2 daqiiqo.
2 daqiiqo in yar baan hadlayaa, in yar, haa, in yar.
Haye, ka soco.
Saaka warka waxaan ka maqlayay iyo adiga hadda life markaan kuugu jiray waxaan maqlayay reeraha Hawiye waxa la siiyey sagaal xildhibaan. Maasha Allah, dad sharaf badan baa tihiin reer Koonfur Galbeed. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, laakiin waxa sadbursiga la yidhaahdo ayaa adduunka u xun.
Aad iyo aad.
Marka sadbursigan saaka waxay Koonfur Galbeed 9 bilo sagaal xildhibaan la siiyey ayaan waxaan la yaabanahay. Hadda Hirshabeelle iyo Galmudug lama lihidin.
Waxa ay macdoonayaan sadbursigan waa Aaran Jaan iyo reerkani sadbursi bay rabaan. Marka waxaanu dhahaynaa ka jooga, ka jooga, sharaf leh ayaa idin siiyey, iimaan Ilaahay baa buuxiya. Ka jooga, xaqdarradu ma fiicna, Ilaahay inaad ka yaabtaan baa fiican. Dadka i dhegaysanaya waxaan u sheegayaa ee Soomaalida ah in ay warka faafiyaan oo xaqa ka hadlaan, maaha in ay beenbeen iyo balaayo iyo awaal ka hadlaan. Waa la siiyey, waa la siiyey reerkan Hawiye inuu iimaanka isku jalliso. Galmudug iyo Hirshabeellena way haystaan. Inay waddan ay dad la degaan yidhaahdaan waanu leenahay maaha xaq. Waan ku salaamayaa Gurmad Qaran Soomaaliya, guul guul baan u rajaynaya.
Aad baad u mahadsantahay walaashay qaaliga ah. Dadka xaqa ka hadlo waa kuwaas, Ilaahay khayr ha siiyo. No number, telefonkan ma ogolo insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Waa idinla socdaa, haa.
Haye, maxaa Puntland?
Horay haddaan u galo, horay haddaan u galo, waxaan u malaynayaa RRA waa la yaqaanaa, kow dheh.
Haye.
Hadda waxay ila tahay haddii dhul laga qabsan karo horaa looga qabsan lahaa, hadda looma daayeen, moogta.
Aad iyo aad waa las yaqaanaa, aad iyo aad.
Waa dadku si fiican baa laysu yaqaanaa, Soomaali waa isbaratay. Maanta Reer reer ka xoog badan ma jiro, ma garat?
Saas way.
Waagii lasoo kala qaxayaa la kala reyn waayaa buu ma fahan?
Aad iyo aad walaale, maasha Allah. Puntland iga soo wacdeen umalaynaa.
Haa.
Waa gartay walaal, waa gartay.
La degaan yidhaahdaan waanu leenahay maaha xaq. Waan ku salaamayaa Gurmad Qaran Soomaaliya.
Aad baad u mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayr aljazaa insha Allahu tacaala. Walaashay qaaliga, Qaranbilo aan soo qabto. Qaranbiloy, diyaar garow, qadka waa culus yahay. Halo, warniyow, ninkan xayawaan miya? Waaba la hadlaynaa. Tolow maxaa ka qaldan qofkan? War qofkan no numberka ku soo wactamaayo, teleefoonkan no number ma ogolo. Haddaad imaqlaysid si fiican ila hadal. Halow, salaamu calaykum. Halow. Qaranbile. Halow, salaamu calaykum. War may maqashaa? Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Walaalo, qadka waa ka baxay aniga waaye, mar labaad kusoo laabtay. Horta dadkan dad walaalo waa, ma garata? Shabeellada Hoose ha degnaadaan, Bakool ha degnaadaan, Baay iyo Baayba ha degnaadaan. Walaalo, dadka qoorta aan isku gelinine. Raxweynta 90% lagu sheega waa Hawiye, ana hadda ku sheega waa
Kadaab, maya maya, war waxaas waa been fakatay waayo, sali raad aanan lahayn, ka jooji.
Wallaahi billahi.
Coronavirus, coronavirus looma baahno walaa, naga jooji coronaviruska, coronavirus jooji, jooji, waxaas waa been fakatee.
Halo.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka ma la socotaa?
Haa, barnaamijka waa la socdaa.
Haye, maxay kula tahay arrintaas ayadaa xildhibaanadii duulaanka ahaa maanta Baydhabo aaday?
Walaalow, xildhibaanada dee waxaan u malaynayaa inay saxan yihiin, sababtoo ay tahay beesha Hawiye meesha xaq baa kaga maqan, si qaldan ina wax loo sheego.
Nin yar baa tahay, nin yar baa tahay. Ilaahay ha ku soo caafimaad Allah ku siiyo. Waa mahadsan tahay, taariikhda dib u soo raac. Waa mahadsan tahay insha Allahu tacaala. No number naga joojiya. Qaranbilan jaanas u raadinaynaa ugu dambaysa insha Allahu tacaala. Halow Qaranbile. Wacalaykum assalaam. Qaranbile, soo gebagabay barnaamijka insha Allahu tacaala. Xaaladaha socda waad u jeedaay.
Wallaahi arrin Soomaaliya dhulkii waa dhul weyn baanu haysanaa, dhulkeeniina waa iska bannaan yahay walaalkay, in ma aragtay dhulkii oo maanta oo dad degaba loola yahay in intii yarayda ummad Ilaahay wax aad u yaab iyo dulmiga socdo waay.
Aad iyo aad.
Garanaysaa?
Si wacan, Qaranbile.
Waxaan arkayaa aniga qof reer koonfureedan ahay, dalkana waan aqaanaa, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Walaweyn sokadeeda ah ama Daafeed sokadiisa ah ilaa iyo Afgooye agaarkiisa, soona Balcad waddada loo marayo webiga dhinaciisa kaleed yaahe ayaa wacdaan oo Murursado ah aad ka soo galaan. Maxaa soo raacaya? Gaal Jecel. Cid kale oo Hawiya oo degta ma laha.
Waa gartay, waa gartay.
Oo meesha degay.
Si wanaagsan.
Yaa adiga maanta haddaa bacdo Puntland intaad degtid magaalo ka mid ah oo adigii ilmahaaga muxuu ahaa masaasaa xildhibaan aad ku noqonaysaa oo degaankayga halkaasay waa in xubintayda laysiyaa dhahaysaa oo qof bini aadan oo degaan Soomaaliyeed degan un mati.
Allahu akbar, waa xaqiiq, wallaahi bilaahi tallaahi, waa sax, ma dhihi karo, ma sheegan karo.
Maxaa loo siiyey? Beesha Daarood ee Bakoolay degtaa. Hadda dhegihiina fura hooy, anaa idiin sheegaaye. Yaa Yeed ay degaan oo Tayeeglow ay degaan aad Waajid ilaa iyo xuduudda Baarey laga gaara ayaa kaloo la dega aan Dir ahayn.
Si wanaagsan.
Maxaa dadka loola tartamaya? Gardaraan u aqaanaa.
Maya, walaalaha hadda waa la martisooray, 9 xildhibaan baa la siiyey, 9 xildhibaan baa la siiyey, Qaranbiloy. Meeshan waxaa waaye annaka waxaan raalli ku nahay Dir, Hawiye iyo Daaroodba walaalaheeni waaye, isku mid bay noo yihiin, laakiin 9 xildhibaan baan siinay. Daarood oo socdo duulaan ah oo waxbaa iga maqan dhahay maan arkin, Dir oo wax raadsanayso maan arkin oo dacwad wadato, laakiin walaalaheeni maxaa ka maqan? Bal aan isweydiine.
Waxaan maqlayaa wax lagu andacoonaya la dhahay nin Raxaweena laga liba ma beesha Hawiyaa siisay? Ma siinin, beesha Mareexaana siisay ninkaas.
Aad iyo aad, ninkii Galmudug oo naga soo raacay soo maa? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah.
Soomaalidu waa.
Haa, ma ninka noo number igu waalay baa tahay?
Aniga noo lambar ma ihiyo, meeshaan kaa maqlaya, noo lambarkayga joojiya adoo dhahaysid ma ogola teleefonkayga inta lee ka maqlaya allaaka alle.
Haa, maasha Allah, haye, aragtidaada ka dhiiba haddee.
Hadda miyaa caadi ugu jirtaa lifeka?
Haa.
Horta gabadha dhahayso aniga kama doodi maayo dhulkan, ummaddan Ilaahay asigaa ku filan, ma fahamta?
Haye.
Anagu kaana qarin maayo, nin Afgaananahay, walla weynaana deganahay oo degaan ku ahay oo ku garaadsaday intaan kusoo dhawaaday, nin 50 jirana waa ah.
Haye.
Ilaa qofka yaqaano Ceel Bashiir ilaa inta u dhaxayso Jilib meel aanan xoolo geyna ma laha aniga oona ku dhaqmay.
Maasha Allah, sax waaye.
Inta ka xagayso waa naqaanaa kumaliyo dhinacaas, aniga meel ka xagayso buurma aanaan tegin.
Laakiin waa ku qanacsan tahay sooma sidii wax loo qiibsaday?
Waxaan ku qanacsanahay aniga haddaan hal xaba la siina ku qanacsanahay, sababtay tahay.
Allah yaa ciise, dadka xalaasha waa noocan, sax waaye, sax.
Waxa meesha ka soo baxayaan jirnayaa wax bedeli kara horta dadka dalkan iyo dadkaas u danay kara loo baahan yahay, maayne heer goboleed iyo heer goboleed iyo meesha waxa laka weeyaaniin.
Aad baad umahadsan tahay walaalkay macaan, hadal daawo leh baad ku hadashay, waana nin deegaankaas degan baad tahay, nin sharaf leh baad tahay.
Wacdaan iyo xeermataan niman Mursade oo heermataana gabadha dhahayso aqoonta meeshana waa ku dhashay inaad intaasaa kusoo maba kusoo wicirba meeshiida lika dhegeysana darajo gabarta la leeyahay oo dhulka aqoonta sheegayso degaana dib hoogu noqoto aqoon ma leh.
Waa mahadsantahay walaalkii macna, insha Allah. Haye, haye, haye.
Gadaana iskugu noqoto.
Haye, haye, haye.
Adaana mudan heriswin.
Salaam. Niya waxaan qofkan qof waalan waayo inuu yahay umalayna. No numberka teleefonkaygii ma ogolo ee no number maanta oo dhan haddaad soo daashid war no number ma ogolo numberkan. Hallow, hallow, jooji, hallow. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego gebagabadii barnaamijkaygii baan joogaa ee Qaranbilaa ka go'ay. Qaranbile mar kale bal aan soo qabto Qaranbile. Qaranbile bilaayaan ugu habsatay, bal u kaadi haddana. Halow, salaamu calaykum. No number waad daalaysaa, no number barnaamijkan yacni waxa waaye. Halow, halow. Waa qof foodo wato waaye oo insha Allahu tacaala annakaa qaban doono hadduu Ilaahay idmo. Halow, halow. Waa nima, waa qof waayil inuu yahay umalaynaya. Waxbaa ka maqan, waxbuu tabanaya. Ugu dambeyntii waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego barnaamijyadan ka waaweyn baan isku arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa teleefoonno oo fowdo wado ayaana wacayo ninkan nambarkan iskile horta bal aan sawirka qaato nambarkiis inaan non nambarka soo saari karin ayuu u maleeyaa. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego deegaanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiim ah, waxaa deeqi karo nabad baa deeqi karto, waxaa deeqi karto wax allaale qof walba wixii Ilaahay siiyo inuu barakaystaa loo baahan yahay. 1974kii dalkan abaaro xun baa dhacay, shabeellooyinkan waa la soo degay, dad Soomaaliyeed baa lagu badbaadiyey. Ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii baa meesha loo keenay. Gargaar deg deg bay ahayd. Waxay ahayd ummadda in abaaraha, abaartii dabadheer, ummaddii baaba'day gobollada dhexe oo meeshii walaalkay Maxamed Cali difaac qaran ka yimid iyo Qaranbili iyo dadka tirada badan halkaay ka soo jeedaan iyo Luuja, meeshaan waxay u imaadeen gargaar baa loo fidiyey dalkii, dadkii waa la keenay, wax soo saar baa la yeeshay, beeraa la siiyey, hala tacbadaa la yidhi. Dawladdii kacaankii barakaysanaa ayaa wanaaggaa samaysay. Kadib burbur baa dhacay, yacni dhulkii dadkii baa qayladhaan loo diray, kuwii haray gobolladii baa waxaa la yidhi soo baxa oo meeshaan soo dega, kaalihii qabsada. Yaa waxaa la yidhi ku qabsa ku qadimayse. War Koonfur Galbeed waa soo jeeddaa, Koonfur Galbeed way soo jeeddaa. Xildhibaanada qaaqlayaasha ah, damiirlaawayaasha ah, war idinkaa lidinku soo socdaa, ogaada. Koonfur Galbeed rag baa maanta xildhibaannimadoodii waayey oo bannaanka maanta inta Koonfur Galbeed ka joogo. Rag Shariif Sakiin keenay bay ahaayeen. Dhammaantiin waa lidiin keenay, sidaad ku soo gasheen waad og tihiin, historigiin backgroundigiina waad haysaan, deegaanadiin waxaad u qabateen waad og tihiin, dantiinaad meeshuu joogtaan, shacab ma mateshaan. Deegaanka Koonfur Galbeed uma baahno dhibaato iyo arqalad, uma baahno. Waa inaad joojisaan, waa inaad joojisaan. Indhacaddees waxba laguma raadin karo. Koonfur Galbeed waa midaysan tahay, madaxweynay leedahay, baarlamaan bay leedahay, golo wasiiray leedahay, xuduud bay leedahay. Qof bini'aadama soo faragelin karo ma jirto. Annakaa u joogno, annakaa u hadalno. Waxaan leenahay marka ha la joojiyo arqaladda iyo waxyaabaha kutirikutaanka ah iyo beenta. Yaa nala soo xasuusinin. Waxaanba soo xasuusinay 97kii wixii dhacay, 98kii wixii dhacay, inkastoo nasri badan ka dambeeyey. Waxaan u baahannahay nabad baan rabnaa, dalkan dhibaato uma rabno, dalkiiyo deegaanku waa la kala leeyahay.
Middaan hadda maanta dhacday waa middaan in muddo ah sugaynay waay. Waa siday u ballaabatay waay, siday u ballaabatay waay. Ninkii walaalkay ahaa barnaamijka aad baan ugu dheeraaday. Beerihii Carabta maantayto noo sheegay oo nin deegaankan walaalkay maarkan muxuu ahaa qiimaha badnaa Xasan ayaa barnaamijkan horay ugu hadlay. Beerahaasaa laska rabaa, dhulku waa loo baahan yahay, kanaalada waa la rabaa, geedihii la billiqaystay, geedaha qaar waaba qallaleen, waa laysku maxkamadeen, waa lagu dul dagaalamay, aashitaa lagu shubay, dhuxul baa laga shitay. War waxaan waa laisugu imaan doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, nin walow deegaankii Ilaahay ku siiyey, dalkaagii iyo deegaankaagii barakayso. Marnaba qof bini'aadam wallaahi inaanan ka yeelaynin inuu deegaankan Koonfur Galbeed uu arqaladeeyo. Ninkaa noo nambarkan ku waashay, qof baa noo nambar igu waalay, isagaa daali doona insha Allahu tacaalaa. Noo nambar telefoonkan ma asmacayo ya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, barnaamijkan barnaamij la mid ah berri ayaan qaban doonnaa Ilaahay idinkiisii. Cadaaladuna insha Allahu tacaalaa isma qaranayso. Xaq badan baa ummad ku maqan, dad baa xaq ku maqan, dadkuna way kala leeyihiin oo deegaanka sida la sheegay walaalaha reer Abgaal iyo Murusade iyo Wacdaan iyo Baadicadde iyo Gaaljecel, haddaan wax wada leenahay, aniga Xildhibaan Cabdixakiin iyo Mahad Salaad ha ii soo wadanin. Adoo qabiilkaagii oo beeshaada ii imow, say wax u dhaheen wax ii weydii. Laakiin arrinta xildhibaanadu waa dastuuri waay, waa qof dhinteed kadib aan soo noolaanin waay. Qoraxdii shalay dhacday waay, maantana waa maanta, shalayna waa shalay. Xildhibaanadu waa mid laga baaraandegey, dhaqaalaha deegaanka la fiiriyey, intuu deegaankan sustain garayn karo, siin karo wax la yidhaahdo, ii sheeg adiga, siin karo horumar maarkin masheer siin karo ayaa lagu beesgareeyey. Deegaanka waad og tihiin, waa deegaan baaba'san oo webiyadii iyo meel walba waa la wasaqeeyey, dhulkii dhiig baa lagu daadiyey. Wixii oo dhan baan u baahannahay hadda inaan dib u saxno, haykal dawladeed baan saxaynaa. Marka xildhibaanada mixishoodayaasha waxaan leeyahay, cafwan, sidoo kale walaalahay reer Mudulood, kheer Allah siiyo, dib aan isugu laabanno, aniga idinka inaan dib isugu laabanno. Muqdisho tirikoob haddii la sameeyo, magaaladan waxaa ku badan reer Koonfur Galbeed baa ku badan. Waxaan u baahannahay ugu yaraan saddex degmo oo guddoomiye in looga dhigo reer Koonfur Galbeed, waa laga maarmaan waayo. Isxisaabiya, taxaasabuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Waa waano, waa wacyigelin, waa wax u sheegid, dib ha la isugu laabto. Marka insha Allahu tacaalaa xildhibaanada nafsadooda u yaaban oo aan soo laaban doonin oo aan beeshoodii soo doonan doonin, beeshooda abaal aanan u gelin, nafsadiinna meel u raadiya. Koonfur Galbeed ha ku mashquulin. Koonfur Galbeed dood iyo dacwad iyo brobleem iyo shiddo uma baahno. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ugu soo laabataan howlihii lidiin igmaday, shaqooyinkii aad lahedeen. Caleemasaar baa jiro, madaxweynihii sharafta badnaa Mudane Qoorqoor caleemasaarkiisii baa dhici rabo. Saaxiibkey Mahad Salaad wuxuu aaday, nin caqli badan waaye, wuxuu aaday meeshaan inaysan waxba ka jirin oo ceeb ka soo raaci doonto ogaa. Galabtu wuxuu ka soo degay garoonka Dhuusamareeb, wuxuu la joogaa madaxweynihii sharafta badnaa, cisiga badnaa, karaamada badnaa, qiimaha lahaa, reer Galmudug ay doorteen, xalaasha ahaa, Madaxweyne Qoorqoor ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayuu la joogay galabtaan la hadlay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, nabadda ha laga shaqeeyo, isqaadqaad iyo waa maarkin muxuu ahaa indhacaddeys iyo waxyaabo aan loo baahnayn. Deegaanka dhiig baa ku daatay, dulmi fara badan baa ka dhacay. Ma rabno wixii inaan soo faagno. Taariikh badan baan haynaa, documentary baan haynaa. Ha la joojiyo dhibaatada ummadda Soomaaliya, ha laga joojiyo insha Allahu tacaala. Koonfur Galbeedna midnimaan farayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, cadaaladdaad samaysay Soomaaliya horey uguma dhicin mar dhow. Dowladdii kacaanka kadib xaqii baad Maasha Allah, maantayto yacnii waxaa Koonfur Galbeed aad u horseetay waa waxaan deegaanada kale aan horay loogu arkin waay. 9 xildhibaan ka badan qofkii soo raadiyo waa doqon, kuwaasaa lasaga daba imaan doonnaa. Mudane madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay. Xildhibaanada sharafta leh reer Koonfur Galbeed cusub waan salaamayaa. Dowladda federaalka, madaxweynaha koonfur, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Mursal, madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Waare, dhammaantiin waxaan idin leeyahay dadku iyo deegaanka iyo geedaha iyo xoolahaba waa nabadii nolol. Dalka meel fiican buu marayaa, farxad badan baan helnay. Dalka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inuu guul iyo gobinnimo inuu gaaro, xuduudihii soo cishto, kuwa cayayaanka ah, tuugada ah, qowlaysatada ah, shacabka iyo dadka Soomaaliya isjecel kala dilo. Waxaa loo baahan yahay in la kala maarka muxuu ahaa, hadduu Ilaahay gacan bir in lagu qabtaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu, wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin.